3. Waad maskax badan tahay. Hore waxaynu usoo xusnay in ay gabadhu wax ku caashaqdo maqalka, halka uu ninkuna kaga caashaqo aragga. Qaaciidadani in kasta oo ay saxsan tahay, haddana kama dhigna in aanay dumarku waxba ku qiimayn aragga. Hase ahaatee, hadalka wanaagsan ayaa ah albaabka ugu fudud, uguna hawsha yar ee laga galo qalbigooda. Waxaa baraarujin mudan in ay rag badani ku koobaan ammaanta quruxda jidhka iyaga oo aan soo hadal qaadin astaamaheeda nafeed iyo awoodaheeda caqlitoona, waana gef foolxun. Waxaa dhab ah inay dumarku ka helaan ammaanta quruxda indhaha, dibnaha, kubabka, timaha, midabka iyo codka, laakiin ma aha jidh qudha. Gabadhu sidaas awgeed ma qumana in aynu dhinac keliya ku koobno ammaanta, balse waa in aynu dhan kasta ka ammaano. Si kasta oo ay lamaanuhu isku jecel yihiin ama ay isku neceb yihiin, Alle ayaa isbaday oo waa waajib in ay wada tashadaan, islamarkaana ka wada doodaan arrimaha masiiriga ah ee khuseeya timaadada ubadkooda. Docda kale, xilli kasta ismaandhaaf waa lama huraan, gaar ahaan wakhtiyada ay jiraan caqabado cusubi. Markan waxaa muhiim ah inay labada waalid is-hor fadhiistaan oo ay si qotodheer ula faguraan arrimaha horyaal. Dumarku waa sida ragga oo marna way gefaan, mar kalena waxay helaan talada toosan. Sidaas awgeed way fiican tahay in ayna raggu dhayalsan in ay ka talageliyaan arrimaha qoyska. Matalan, markaad damacdaan in aad ubadka ka beddeshaan dugsiga ay dhigtaan, dumarka ayaa uga faradhuudhuuban ragga. Sidaas darteed xaaladan waa lama huraan in la tixgeliyo taladooda, laguna ammaano. Dumarku abuur ahaan ayay u yihiin dhaqaalayahan. Dhab u qaado qodobkan. Si kasta oo uu u yar yahay mushaharku, haddii aad haysato xaas wanaagsan, waxaad ku noolaan doontaan nolol wanaagsan idinka oo aan talooyin uga baahan khubaro dhaqaale. Waayo xaaskaaga ku filan in ay kharashaadka guriga u qorshayso qaabka ugu fudud uguna tayada fiican. Haddii ay aragto in uu idinku filan yahay biilku, qaabka ugu hagaagsan ayay u qorshayn, haddii kalena waxay isku hawli doontaa in ay isku filaysiiso wixii ay haysato. Qodobkani guri kasta wuu ka jiraa, waana arrimaha ay ku wanaagsan yihiin dumarku ee aad ku ammaani karto qorshe wanaagga xaaskaaga. 1184 waan kaa fekerayay. Weedhan soo jiidashada leh ayay maqalkeeda aad u jecel yihiin dumarku, waayo waxa qiimaha u samaynaya haddii uu jidhkiinnu kala maqan yahay in aydaan maskax ahaan u kala maqnayn. Maxaa ka qurux badan adiga oo shaqadaada ku jira in aad 2 daqiiqo soo wacdo xaaskaaga oo aad u sheegto in aad ku fikiraysay oo ay kugu weyn tahay. Tusaale, xaaska oo jiran ayaad ka baxday guriga. 2 saac kadib soo wac oo ku dheh, iska waran. Xaaladaadu waa sidee? Arrinkani ma aha ka warhayn qudha, balse waa dawo, waayo waxaad dareensiisay si kasta oo aad u mashquulsan tahay in aad xusuusan tahay. Dumarku waxay xiiseeyaan cunto karinta iyo in ay maalinba qaab cusub tijaabiyaan. Maalin ayay xaasku kuu sheegtay in ay tijaabinayso cunto cusub. Maxaa kuu diidaya in aad la soo hadasho 2 daqiiqo, kana warsato halkay wax u marayaan iyo waxa uu qabsoomeyl? Markan oo kale, waxay dareemaysaa in ay kugu weyn tahay. Xaaskaaga ayaa u baxday qaraabo salaan ama saaxiib adaheed ayay soo siyaaratay. Maxaa kaa xun haddii aad 2 daqiiqo la hadasho oo aad ka waraysato xaalkeeda iyo xaaladaha cidda ay u booqatay? Haddii ay kaaga sheekayso shay ay la dhacday oo ay ku aragtay suuqa, u soo iibi oo kedis uga dhig. Markan keliya uma aad soo iibin shay ay jeceshahay, hase ahaatee waxaad tustay qiimaheeda iyo halka ay kaa joogto. Hadday xaasku kuu sheegto in ay u xiistay qaraabada, maalinka xiga amba bixi oo u fududee sidii ay ugu tegi lahayd. Markan keliya kama aad farxin ee waxaad u sheegtay in ay qaali kugu tahay. 5. Ma u baahan tahay taageero? Garabsiintu waa dhaqan suuban oo ay qiimeeyaan aadanuhu, balse ma aha mid ku kooban dumarka uun. Sawiro adiga oo alaab culus ka dejinaya baabuur ayuu kula kulmay qof deriskaaga ah, kadibna wuxuu ku yidhi, ma u baahan 119 oo aan tahay taageero? Shaki la'aan waad ku farxaysaa. Kuma aad farxin alaabta aad soo dejisay, balse waxa aad dareentay in uu jiro qof ku garabsiiyey, waxna ku taray adiga weydiisan. Docda kale, qofkani qiimo caynkee ah ayuu ku yeelanayaa qalbigaaga. Inkasta oo aanu ku tarin wax weyn, haddana waxaad u tixgelinaysaa deris wanaagsan. Haddaba waxaa jira arrimo ay ku kala duwan yihiin labada jinsi, baalalka ugu badan ee buugganina qodobkan bay iftiiminayaan. Maadaama aynu nahay noole ka abuuran naf qudha, waxa badan dareennada aynu wadaagno ee aynu ka simanahay. Baahiyaha qadarinta, ixtiraamka, danaynta, fahanka, dabacsanaanta, tudhidda iyo jacaylku waa dareenno dadnimo oo a kaga duwannahay noolayaasha kale. Hadalkii jaarkaaga, ma u baahan tahay garabsiin, wuxuu kaaga tegay dareen farxadeed, waxaana la mid ah dareenka aad kaga tagto qalbiga gacaladaada aminka aad caawiso iyadoo la daalan howlaha guriga. Ma jiro qof saacad kasta mashquulsan oo aan helayn amin uu ku sameeyo fal fiican. Jacaylka, danaynta, dadnimada iyo dhaqanka wanaagsana waxaa ka mid ah xaaskaaga oo ku mashquulsan karinta cuntada in aad ku dhahdo, ma u baahan tahay garabsiin? Runtii waa dareen iskugu jira jacayl, naxariis iyo dadnimo, kaas oo raad togan kaga tegi doona qalbigeeda. Ma u baahan tahay garabsiin? Waa weydiin cajiiba, balse waxaa kasii qiimo badan aan ku caawiyo. Aynu ku laabanno tusaalihii hore ee deriskaagu haddii uu ku yidhaahdo aan ku caawiyo oo uu toos kuula dejiyo alaabta, runtii waa uu ku maamuusay. Waa laba dhaqan oo togan balse sii kala fiican. Sidan oo kale ayaa aad ka samayn kartaa gurigaagana. Nasiib xumo, rag badan baa aaminsan in dumarka lagu garabsiiyo howlaha gurigu in ay hoos u dhigayso raganimadooda. Runtii waa dhaqan liita iyo aaminaad guracan.
120. Qallafsanaantu ma aha raganim, balse waxay ku jirtaa naxariista, tudhidda iyo howlaha guriga oo aad ka geybgaadato. Waxaa kale oo laga helaa ixtiraamka, qadarinta iyo usamajalka xaasaska. Nebi Moxamed weligii ma dhibsan in uu tosho maradiisa iyo kabihiisa, waxaanu odhan jiray: "U tudha xaasaskiina." Hababka loogu naxariisto dumarka waxaa ugu mudan in lagala shaqeeyo gurigal. Sidaas awgeed wuxuu odhan jiray nebigu: "Waxa idiinku wanaag badan kan ugu fiican xaaskiisa, anigaana ugu wanaagsan xaasaskayga." Raganimada iyo geesinimada ninku waxay ku xidhan yihiin hadba sidun u yahay xaaskiisa, sidaas awgeed raac rasuulkaaga. 6. Adigaa ka mudan hantida. Dareenka ugu xun ee ay gabadhi dareentaa waa in ay aragto in ay hantidu ka qiimo badan tahay shakhsiyadeeda. Ma odhanayo hantidu muhiim ma aha, hadalkan lidkiisa, hantidu waa shayga kala wada dunida, waana tiirarka ugu mudan ee ay ku taagan tahay. Isla jeerkaasna u yeela qiimaha iyo quruxdaba, hase ahaatee ma aha noloshii oo dhan. In lagu dadaalo jidka lagu helayo hanti badan waa arrin fiican, balse waxaan kaaga digayaa in aad u noqoto addoon. Dadka qaar baa u dhaqma sidii in ay yihiin aalado lagu ururiyo hantida. Kuwani waa dadka ugu liita, suurtagalna ma aha in lala dhaqmo. Adigaa ka mudan hantida ugama jeedo hantidu qiimo ma laha, kamana wado shay kasta oo ay u baahato xaasku sii, xitaa haddii aanay dani ugu jirin qoyska, waayo qoysku wuxuu u baahan yahay qorshe dhaqaale iyo in la kala xusho baahiyaha. Sababta oo ah ma aha dhabcaalnimo in uu ninku si degan ugala doodo xaaskiisa shayga ay soo hal labo hal iibinayso. Ma xuma haddii uu u sheego in aanu maanta awoodin, balse uu soo bin doono kolka ay duruufuhu u saamaxaan. Docda kale, haddii ay xaaskaagu kuu dido mashruuc aanay dani idiinku jirin, tixgeli taladeeda oo ha noqon keligii tashade aan qaadan talada dadka kale. Adigaa ka mudan hantida waxaan ka wadaa marka ay xaasku doonto in ay soo iibsato shay aan dhib ku ahayn dhaqaalihiina iyo qorshihiina, haddii aad awoodayso maxaad ugu diidaysaa? Adigaa ka mudan hantida waxaan uga jeedaa aminka ay xaasku doonto shay saamayn toos ah ku leh nolosheeda, sida in ay xaalad caafimaad u aado isbitaal qaaliya. Haddii aad awooddo maxaad ugu diidaysaa? U sheeg in ay wax kasta ka qaalisan tahay iyo in uu caafimaadkeedu shay walba ka horreeyo. Arrimahaaga isku toosi, Allena ku kalsoonow, waayo ma dayaco samafalayaasha. Ku ducayso: Allahayow, adigaa i faray inaan si fiican ula dhaqmo dumarka, waanad og tahay hayntayda ee igu astur hawsha xaaskayga. Ma waxay kula tahay inuu Alle ku hoojinayo? Waa mayal furayaasha burburka qoyska. Qaybtan waxaynu kula faguraynaa weedho gef iyo gardarro ah oo ay waajib tahay in ayna raggu ku odhan xaasaskooda, kuwaas oo dhiba, lagana yaabo in ay ka dhashaan falal aan la mahadin. 1. Waad sii buurnaanaysaa. Weedhaha ugu xanuunka iyo xanafta badan waxaa ka mid ah in aad ku tidhaahdo xaaskaaga, waad buuran tahay. Hagaag, maxaan sameeyaa? Ma sideedaan ku haystaa? Maya, ee noqo maangal, ma jecli dumarka buurbuuran, ma sidan baad doonaysaa in aad dado? Ugu horrayn waa in aynu isla qaadanaa xeerarkan. 1. Hadalka wanaagsan iyo ka xunba qaab quman iyo hanaan qaldan baa loo dhigi karaa. 2. Halbeega quruxda la iskuma raacsana, waayo waxa saameeya goorta, goobta iyo dhaqanka bulshada. Metelan 100 sannadood ka hor, buurnidu waxay ka mid ahayd astaamaha quruxda. Waxaan akhriyey ogeysiis uu diyaariyey naadi dumarka ku dhiirigelin jiray buurnida sodomeeyihii qarnigii 20 aad, si aanad u noqon hilbo iyo lafo soconaya, fadlan nala socol. Carabtu aad ayay u tixgelin jirtay dumarka buurbuuran. Docda kale, wakhti kastaa wuxuu leeyahay dhaqankiisa, oo waxaad moodaa xilligan in bulshada laga hogaamiyo warbaahinta oo ragga iyo dumarkaba lagu qanciyey quruxdu in ay ku jirto dhuubnida. Hal dhaqankeenii hore haddii aynu dib u jaleecno, hablaha dhexda ayaa ay hooyooyinkood kaga xidhi jireen xadhig iyaga oo doonaya in aanu miisaanka gabadh weynaan. Abwaan Hadraawina waa kii lahaa: hablihii gu iyo dayr sida baarqab golongolay, 1 2 3 kuma lihi bedel dookhaaga, mana doonayo in aad ka hadho casriga. Ma danaynayo in aad sideeda ku haysato xaaskaaga, hase ahaatee waxaan ku leeyahay qofkii caashaga ruusadu si maskaxaysan buu u dhimaa miisaanka jidhkal. Kuma lihi ku dheh waad naaxday ee isdhuub. Laakiin waxaa jira tabo iyo xeelado badan oo aad ku dareen siin karto xaaska in ay isbeddel ku samayso miisaanka jidhkeeda. Isbeddelka jidheed ee aad ka doonayso ooridaada maxaad iskaga bilaabi weyday? Sow ma aragtid isbeddelka kugu yimid? Si degan ugu dheh xaaska, waxaan dareemay in uu kordhay miisaankaygu ee ka waran haddii aynu wada jimicsano. Haddii aana doonayn arrinkan, ku dheh, gacalo maxaad u xidhan weyday toobkii aad ku quruxda badnaan jirtay? Waxaa kale oo aad samayn kartaa in aad u soo iibiso hadiyad uu ku jiro toob aad u qurux badan oo ka yar. Qodobadan iyo kuwa la midka ah ayaa dareensliya in ay wax isbedeleen oo ay muhiim u tahay in ay dhinto miisaankeeda. Waxaan baraarujinayaa qodob muhiim ah: buurnida dumarku kamay dhalan cunto badnaan iyo cirweyni, ha ahaatee waxa keena dhalmada iyo isbedelada ku yimaada kadib markay umulaan. 9 0. Miisaanka dumarku wuu kordhaa dhalmada kadib, tiro aad u yar baana ku noqota sidii hore. Saaxiib, shay kastaa raad buu kaga tagaa qofka, saamaynta dhalmaduna waa miisaanka dumarka oo kordha. Sidaas darteed waa in aad la socoto xaaladahan. 2. Sidaad doonto yeel. Weedhani qacda hore waxay u muuqtaa wanaag. Sabab ma ayaanay u fiicnayn, ilayn waxaad ku tidhi xor baad tahay ee sidaad doonto yeel, laakiin dumarku aad iyo aad dhexda xadhig ku goyn jiray. Fig xogtan waxaa ila wadaagay Macalin Axmed Yaasiin Dool.
124. Talada ugu dambaysa ee ay kaa sugaysan waa sidaad doonto yeel ayaa ay u kahdaan markay xaasku kaala tashanayso arrin ama adigaa dookhaleb. Sidaas oo ay tahay, gabadhu aad iyo aad ayay u neceb tahay kaalinta aad ku leedahay nolosheedu in ay noqoto mid taban, waayo ugu yaraan waxay doonaysaa in aad aragtidaada ka dhiibato arrinka ay kuula timid, maadaama ay tahay jacaylkaagii iyo saaxiibaddaa. Sidaas awgeed xaalad kasta oo idinla soo deristaa toos ayay idiin saamaynaysaa. Tusaale ahaan, muddada ay uurka leedahay xaaskaagu, isbeddelo dhanka jidhka iyo nafta ah baa ku yimaada, kuwaas oo saameeya noloshiina. Docda kale waxaa dhacda cadaadiska shaqadu in uu saameeyo hababka aad ula dhaqmayso xaaskaagal. Waxaad ogaataa arrinka ay kaala tashanayso xaaskaagu in uu ku weyn yahay oo ay kaaga baahan tahay mowqif cad. Tusaale, waxay ku weydiisay xaasku, ma soo booqdaa hebla? Su'aashani kama aha in ay tahay addoon aan talo lahayn, balse waxay ku leedahay, talo wadaag baynu nahay ee ii ogolow. Waa run oo raggu ma daneeyaan arrimahan, laakiin dumarku aad ayay u xiiseeyaan, wax wadaaguna meel aad u sarraysa ayuu kaga jiraa noloshooda. Matalan, waxay ku weydiisay xaaskaagu, ka waran haddii aan beddelo qaabka qolka fadhiga? Ubaxyadan ma dhigaa qolka soo dhoweynta, mise waan ka daayaa? Ka waran haddii aan beddelo midabka timahayga ama aan gaabiyo? Tiigu ma ku soo baxayaa halka uu yaalla? Ka waran midabka toobkan? Ma hilib baan kariyaa mise kalluun? Si guud waa weydiimo fudud oo aan u baahnayn feker dheer. 3. Anigaa qaldan. Qirashada qaladku waa dhaqanka gobta, qofka ku adkaystaana waa kibir badane aan lala heshin karin. Si fiican u dhuux sheekada Ibliis iyo Aadan oo labaduba gefay. Ibliis wuxuu diiday sujuuddii Aadan oo waa kii ka hor yimid 125 amarkii Ilaahay, Aadana geedkii loo diiday ayuu cunay oo ma qaadan amarkii Rabbigii. Inkasta oo ay wadaagaan gefka, haddana waxay ku kala tegeen qirashadiisa. Aadan cas wuxuu u noqday Ilaahay subxaana wa tacaala, Ibliisna wuu kibray oo wuxuu dafiray qaladkiisii isaga oo ku dooday, sidee baan ugu sujuudaa Aadan oo aan ka wanaagsanahay? Bashar baynu nahay oo qalad waa lama huraan, dadkuna waa Ibliis iyo Aadan. Ninku inuu u cudurdaarto xaaskiisa aminka uu ku qaldamo waa dhaqan gobeed, waayo qofka qaladkiisa qirtaa qiimo ayuu ku ag yeeshaa qofkii uu ku gefay. Sidoo kale qofka kibra ee aan ka laaban qaladkiisa, qiimo dhac baa ku yimaada shakhsiyadiisa. Weedhan aniga ayaa qaldan ee ay neceb yihiin dumarku ma soo hoosgelayso qirashada, waayo qalad qirasho ma aha ee waxaa laga cararayaa doodii iyo talawadaagii, waxaana la dibdhigayaa dhibkii oo sii kordhaya, suurtagalna ma aha in la dhayo nabar buka. Sidaas awgeed dhibka iyo culayska aad kaga tegayso xaaska waxaa ka dhalanaya cudur aanad mahadin doonin noloshaada dambel. Ismaandhaafka qoysku waa 3: in uu ninku qaldan yahay, in ay gabadhu qaldan tahay, inay labaduba wada qaldan yihiin. Haddii uu ninku qaldan yahay, qaabkan waxba laguma saxo ee waxa lama huraan ah qirasho cad oo leh habgaar ah. Horena waxaa loo yidhi, ka fiirso weedhaha aad ku cudurdaaranayso, waayo soo siibidda waranka aad uga xanuun badan gelintiisa. Ma doonayno in aynu dhibdhib ku xallino, balse waxaa fiican in aynu noqonno dabdamis. Haddii ay qaldan tahay xaasku, maxaad uga baxsataa? Maxaad culays isku saartaa? Dhiibo fikirkaaga, kadibna qaab quman oo aan waxba u dhimayn sharafteeda iyo qofnimadeeda ugu sheeg qaladkeeda. Laakiin in aad cararto 126 oo aad dabarka u ridato culays aanad gelin, waxay sij abuuraysaa xaalad iyo dhibaato hor leh. Haddii ay wada qaldan yihiin lamaanuhu, waa sida badane, ma jiro qof odhan karaya midkood baa 100 qaldan, ha ahaatee wuxuu isku dayayaa in uu u qaybiyo oo uu midkood ku foorariyo. Markan qaabka ugu wanaagsan ee lagu xallin karo dhibku waa qirasho. Tusaale, waa in uu ninku yidhaahdaa waan ku qaldanaa arrinkan. Sababta oo ah kolka uu ninku naftiisa ka bilaabo, waxaa fududaanaysa in ay xaaskiisuna si fudud u qirato qaladkeeda. Laakiin inaad ku soo koobto aniga qaldan ma aha hadal waayeel. Qaab fiican u nadiifiya dhaawacyadiinna si ay hore ugu bogsadaan. 4. Ma haysto wakhti. Hore waxaynu u soo xusnay in tallaabada la qaadayo loo xusho xilli ku habboon ay keento guul. Sidaas awgeed rag iyo dumarba waxaa ina saaran wixii tala soo jeedin ah in aynu la sugno kolka uu dhanka kale u diyaarsan yahay maqalkeeda. Dad badan baan ku baraarugsanayn qodobkan, waana sababta uu ugu badan yahay qoysaska. Matalan, in aad wacdo ninkaaga xilliga uu caweynayo oo aad weydiiso aragtidiisa ku aadan in ilmihiina laga wareejiyo dugsiga, ama inaad wax ka beddel ku samayso alaabta gurigiina, qalad qudha uun ma aha ee waa musiibo weyn. Sideedaba waxaa jira arrimo u baahan in degdeg wax looga qabto oo aan kugu simayn dibdhigid, waajibna ay tahay in wax laga qabto daqiiqada ay dhacayaan iyo kuwo la dibdhigan karo. Tusaale, ilmihiina ayaa ka soo dhacay meel oo dhiig baa ka socda, ama mindi iyo wax la mid ah ayuu isku jaray. Markan oo kale waa khasab in aad la xidhiidho ninkaaga oo aad la socodsiiso xaalkiisa, waayo waa arrin degdegal, balse in aad kala hadasho arrimo aan micno buuran ku fadhiyin oo aad mar kale si 127 fiican ugala hadli karto waa galad iyo ged cad. Sidaas awgeed hadduu kugu dhaho ma hayo wakhri, adiga ayas ijadayno waa abaalka ee adkaysol kol kasta was in uu cad yahay warku, waayo ma doonayno in aynu xukunno falcelinta isla markaana aynu ilowno falka. Docda kale waa in aynu ilaalino siliyada munaasibka oo tusaale ahaan ma fiicna in aad ka codsato xaaskaaga in ay casuunto saaxiibka maalmaha ay ubadkaagu ku jiraan imtixaarika. Wase habboon in sooga la saro hawsha taal, casuumadana dib loo dhigo.
Aynu ku soo noqonno mawduuca ee dumarku aad ayay u kahdaan wakhti ma haysto, waayo wasay dareemaan in aan dan laga lahayn, islamarkaana ay ka muhiimsan yihiin howlaha kale ee ay raggu gacanta ku hayaan. Mararka qaar wasa quman in aynu u dhagano sida udbida oo kale oo aynaan ka falcelin wasyaabaha dhacaja, waayo ka falcelinta ayaa arrimaha qaar u yeesha qilmo, kuwa kalena glimo tirta. Yooni Sudfi ayaa yidhi, weligay ma arag qof ka caqli badnaa Imaamu Shaafici aan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaanu ka doodnay masalo, balse waxba kuma aanu heshiin oo waanu ku kala kacnay fadhigii. Muddo kadib ayaanu kulannay. Shaafic intuu gacanta isoo qabtay ayaa uu igu yidhi, Muuse aabbihiyow, miyaanay fiicnayn in aynu ahaano walaalo xitaa haddii aynu ku kala tagnay masalol? Maxaa ka caqli badan Shaaficil, maxaa ka qurus badan falcelintiisal? Waxba kumay heshiin labadoodu. Kolkii ay kulmeenna laba doorasho ayaa horyaalay Shaafici: inuu ula dhaqmo sida cadowga iyo inuu ula dhaqmo sidii walaal uu jecel yahay. Doorashada labaad ayuu xushay. Mar labaad fiiri falcelintii Shaafici raadka ay kaga tagtay Yoonis. Wuxuu inoo soo tabiyey wanaaggii iyo astaamihii Shaafici ee uu keligii ogaal. Run buu sheegay qofkii yidhi, dadka oo la hanto ayaa ka hal labo sideed horraysa dhacdooyinka 100 la banto. Nolosha qoysku ma aha garoon dagaal iyo xarun legdan oo ay waajib tahay in la hanto guusha, balse waa isweshi iyo dhaqan wanaag ka dhalanaya isfahan, isku dulqaadasho iyo ismoogaysiin. 5. Inani waa hooyadeed. Wakhtiyadan dambe waxaa aad ugu soo badanaya dugsiyada waxbarashada ee Maraykanka arday baas marinaya ardayda ay isku dugsiga yihiin. Haddii la baadhay dhacdooyinkan, warbixinadu waxay tibaaxayaan in aanu jirin xidhiidh ka dhexeeya dambiilaha iyo dadkii uu dilay. Ardayda qaar aqoon guud baa ka dhexaysay oo waxay ku kulmeen barxadda dugsiga, haddana waa uu laayay. Dhaqankan bahalnimada ah mid la mid ah ayay ku kacaan ragga qaar. Inkasta oo aanay rasaas ku dhufan dumarka, haddana eed iyo aflagaado ayay dusha uga ridaan cid kasta oo xidhiidh la leh xaasaskooda ama aan waxba ka ogayn sida ay wax u jiraan. Marka aad arrin isku qabataan gacaladaada, maxaad u soo dhexgelinaysaa hooyadeed? Waa maxay dembigan iyo doodan aad sii fidinaysaa? Mushkilad aad dhexdiina ku dhammaysan lahaydeen, sabab ma ayaad u soo dhexgelinaysaa dadyow kale? Si kasta oo ay kuu jeceshahay xaaskaagu, marna raalli ka noqon mayso in ay kaa mashaqo erey qudha oo meel ka dhac ku ah hooyadeed. Sina u oggolaan maysid in wax la yeelo hooyadaa, ee maxaad dadka ugu quudhaysaa wax aanad raalli ka ahayn? Kani waa xeer muhiim u ah xidhiidhka: haddaad raalli ka tabay kula dhaqan dadka kale, haddii kalena ha kula dhaqmin. Mar kalena waa sharci ka mid ah hadyigii iyo talooyinkii nebiga. Imaamu Axmed ayaa wariyey in wiil dhalinyar ahi u yimid nebiga kuna yidhi, ifasax sinada. Dadkii goobta fadhiyey oo dhan ayaa guulguulay wiilkii, hase ahaatee nebiga ayaa ku yidhi, ii 129 soo dhowo. Markii uu soo ag fadhiistay ayuu weydiiyey, ma la jeceshahay hooyadaa? Wiilkii, maya, eebbeha igu kaa furto e. Suubanaha, dadka oo dhanna lama jecla hooyooyinkood. Nebiga, ma la jeceshahay inantaada? Wiilkii, maya. Rasuulka, dadkuna lama jecla hablahooda. Nebiga, ma la jeceshahay walaasha? Wiilkii, maya. Rasuulka, dadkuna lama jecla walaalahood. Suubanaha, ma la jeceshahay edadaa? Wiilkii, maya. Nebiga, dadkuna lama jecla edooyinkood. Rasuulka, ma la jeceshahay habaryartaa? Wiilkii, maya. Suubanaha, dadkuna lama jecla habaryarahood. Nebigu intuu gacanta ka saaray garabka ayaa uu ugu duceeyey, Allow dembigiisa dhaaf, qalbigiisa nadiifi, xubintiisa tarankana u dhowr. Iska jir dhibaataynta xididkaaga, waayo xaaskaagu way ilaawi kartaa hadalka idin dhex mara, balse marna ma hilmaami doonto hadalladii qadafka ahaa ee aad ku tidhi qaraabadeeda, waxaanay ahaan doonaan dhamac iyo dhimbiilo ku kaydsan xusuusteeda. 6. Waad ka duwan tahay dumarkii aan soo bartay. Weedhani dusha waa ka ammaan, hoostana waxay ku wadataa dareen jiif iyo joogba u diidaya dumarka, waayo shaki ayaa ay ku abuurtaa. Hortaa baan bartay dumar badan. Dumarku ma fiiriyaan macnaha guud ee hadalka, balse waxay xoogga saaraan gudihiisa. Runtiina weynu u cudurdaari oo ma qabaan xanuunka shakigal. Ka waran haddii ay xaasku ku dhahdo, waad ka duwan tahay raggii aan soo bartay? Kumaad faraxdeen hadalkan oo waad ka hinaasaysaa, ugu yaraana 130 waxaad is odhanaysaa, waa waayo arag. Waxaa kale oo dhacaysa inuu hadalkani dhaawac u geysto qoyskiina. Cilmiga balaaqada waxaa lagu bartaa cutubkan, ammaanta iyo dhaleecaynta. Cutubkan waxaa kasii farcama cinwaankan, ammaan laga wado dhaleecayn iyo dhaleecayn loola jeedo ammaan. Qiimaha hadalku waa macnihiisa. Xudaya ayaa maalin ku yidhi Sabarqaan binu Cadi, adiga iyo sharaf waxba iskama kiin gelin ee iska fadhiiso, shaqadaadu waa huu iyo quudine. Sabarqaan oo cabanaya ayaa u ashtakooday Cumar. Cumar baa ku yidhi, ay kuma arko hadalkan. Sabarqaan baa ugu jawaabay, ma waxaa sharafa in maamuuskaygu noqdo huu iyo hunguril? Cumar baa gabaygii u diray Xasaan binu Saabit oo ka mid ahaa raggii looga dambayn jiray suugaanta. Xasaan wuxuu xukumay in aan ninkan wax ay ah loo reebin. Cumar wuxuu amray in la jeedalo Xudaya maadaama uu meel kaga dhacay sharaftii walaalkii. Gabaygani ammaan buu umuuqdaa, balse waa cay cad. Sidaas waxaa la mid ah jaadgooni baad tahay. Cidna ha barbardhigin gacaladaada, hana u sheegin in ay ka naxariis badan tahay hebla iyo hebla. 131 luuqadda dumarka.
Mar baan akhriyey murtidan quruxda badan, xaqiiqooyin badan baa ku hoos qarsoon, waan kaftamayaa. Xanuunno badan baa ku dhex dahsoon, waa iska khayr uun. Hinaase badan baa ka dambeeya, waxba caadi ma aha. Daal badan baa ku duugan, waan fiicnahay. Aqoon badan baa ka dambaysa, ma garanayo. Dareenno badan baa ka dambeeya, ma daneeyo. Badanaa hadalkeenna waxaa ku dhex dahsoon hadal kale, waana xaqiiqo ay ka siman yihiin ragga iyo dumarku. Maadaama uu afku ka mid yahay astaamaha ugu muhiimsan ee aynu gaarka lanahay ilaa ay aqoon-yahanku ku qeexeen insaanka xayawaan dhawaaqa, waa caadi in ay jiraan hadallada qaar ay wadaagaan labada jinsi. Tusaale, hadallada maalinlaha ah kuma jirto sarbeebi, oo waxaynu adeegsanaa hadal toos ah, hase ahaatee waxaa jira af iyo ereybixin u gaar ah dumarka oo ay keligood uun fahmaan. Ereybixinadani waxay metelaan sarbeebta oo ah hadal leh macne dhow oo la wada fahmi karo iyo mid qarsoon oo ah kan looga jeedo. Tusaale, hebel dabkiisu madamo oo looga jeedo waa deeqsi, iyo hebel waa uu gacmo dheer yahay oo laga wado waa uu maamul jecel yahay, waa hadallo sarbeeb ah. Sidaas awgeed, hadallada muuqda waxaa ka dambeeya hadallo qarsoon oo aynu isla fahmayno. Sheekooyinka xiisaha leh ee la wariyo waxaa ka mid ah hooyo waayeel ah oo u timid madaxweyne ayaa ku tidhi, waxaan kaaga cabanayaa inuu jiirkii ku yaraaday gurigayga. Madaxweynihii baa yidhi, maxaa ka qurux badan sarbeebtaada? Dadkii la joogay ayuu ku yidhi, siiya wax ay kaga maaranto dulliga su'aasha. Duqdani kuma odhan boqorka, waan baahanahay, laakiin waxay adeegsatay sarbeeb, waayo jiirku wuxuu joogaa guriga uu yaallo raashin. Baahida iyo macaluusha haysay hooyada dartood ayuu xitaa 132 jirkii isaga cararay gurigeedii. Haddaba waa maxay sarbeebahay adeegsadaan dumarku? Aan kula wadaago qaar ka mid ah hal, iska raaxayso. Turjumaad, waxaan kaaga digayaa in aad sidaas samayso. Sida ka muuqata weedhan, gabadhu waxay ku siisay xorriyad furan oo aad ku samayn karto waxa aad doonto, balse dhab ahaantii waxay ku leedahay, ha samayn arrinkan. Badanaa gabadhu waxay adeegsataa weedhan markay kula gasho dood nuxurkeedu yahay in ay kugu qanciso aragtideeda gaarka ah, ha ahaatee kolkii ay aragto in aad ku dhegan tahay fikradaada, islamarkaana aanad diyaar u ahayn in aad ka noqoto, ayay ku odhanaysaa, xor baad tahay. Haddaba markaad qaaddo tallaabo, dabadeeto aad ku baraarugto inay kaa saxsan tahay xaaskaagu, ha ku marmarsoon, maxaad ii canaananaysaa? Iyo miyaanad i odhan xor baad tahay? Dabcan, kuma lihi aminka ay xaaskaagu ku tidhaahdo xor baad tahay, way saxsan tahay, adna waad khaldan tahay, kumana odhan markaad maqasho hadalkan, ka noqo go'aankaaga shakhsiga ah. Balse waxaan kaa doonayaa inaad fahanto arrinkan. Ugu dambayn, go'aanka ugu wanaagsani waa midka ay si wada jir ah u qaataan lamaanuhu, laakiin marar badan nolosha ayaa ina kala geynaysa oo kala aragti ayaynu noqonaynaa. Si kasta oo ay tahay noloshu, xusuusnow macnaha xor baad tahay. 2, ma haysto huu aan xidho. Turjumaad, waxaan u baahnahay dhar cusub. Tusaale, haddii aad israacdaan gacaladaada oo ay kugu dhahdo ma haysto huu aan xidho, ha isku dayin in aad ku qanciso in ay haysato dhar badan, waayo iyadaa kaa taqaana dharkeeda. Keliya waxay u baahan tahay dhar cusub ee ha isku hawlin. Mararka qaar way dhacdaa in aad ka saxsan 133 tahay oo ay haysato dhar, waayo qofku in uu haysto wax badan ayaa ka dhigta mid aan qmayn hayntiisa, waana arrin igu dhaca marka aan doono in aan iibsado buug cusub. Wakhtiyada aan joogo bandhigyada buugta ayaan ka faa'iidaysan jiray oo aan iibsan jiray buugaag badan, balse nasiib xumo aniga oo aan weli akhriyin ayay dhasaysan jireen. Si kasta oo aan u haysto buug, waxaan dareemi jiray in aanan haysan oo aan u baahnahay kuwo cusub, haddase waan joojiyey dhaqankan, oo waxaan iibsadaa ugu badnaan 3 buug oo aan akhriyo labada bandhig dhexdooda. Sidaas darteed waxaan ku talinayaa in aan mar qudha la wada iibsan dhar badan. 3, nolosheennu waa meerto. Turjumaad, waxaan u baahanahay in aan ka baxo guriga. Xaaskaagu aminka ay ku leedahay nolosheennu waa meerto, ha isku dayin in aad ku qanciso sababaha noloshiina ka dhigaya meertada. Si fiican ayay uga warhaysaa xaaladaada, shaqadaada iyo duruufahaaga. Waxay kaa og tahay xaaladaha ku hareeraysan iyo shaqooyinka adag ee ay hayso, kuwaas oo aanay la'aantood waxba kala socdeen. Warka oo kooban, gabadhu waxay dareentay cidhiidhi, sidaas awgeed ayay ugu baahan tahay in ay ka baxbaxdo guriga oo ay ka yar nasato howlaha maalinlaha ah. Haddaba waxaa lagaa doonayaa in aad la dareen noqoto xaaska oo aad ka caawiso sidii aad uga bixi lahaydeen dalxiis kooban ama qaraabo salaan. 4, waxba ma jiraan. Turjumaad, wax kastaa jiral badanaa dumarku waxay bixiyaan warcelintan marka uu ninku weydiiyo, maxaa kugu dhacay? Weydiintani waxay timaadaa xilliga ay gabadhu wax weydiisato ninkeeda 134 balse uu u diido. Dabcan waa xaalad tilmaamaysa in ay wax qaldan yihiin oo aanay arrimuhu sidoodii hore ahayn. Waxba ma jiraan waxay ka dhigan tahay maalinkaygii ayaad iga qastay, mana doonayo in aynu ka wada hadalno mowduucan ee salaamal. Haddii aad beddesho aragtidaada, diyaar baan ahay, haddii kalena waa inoo xilliyo kale. Xaaladan oo kale waxaan kula talinayaa ragga in ay halkaa ku xidhaan hadalka oo ay sugaan inta ay xaaladda xaasku degayso. Hadalkani kama dhigna way inoo kala dhammaatay ee waxay ku leedahay waa arrin muhiim ah oo u baahan dood, haddase diyaar uma ihi. Qodob kale ayaa baraarujin mudan, dhibaatooyinka qoyska oo isbiirsada ayaa keena inuu burburo gurigu, waayo buuruhuba waa qururux ururay.
Maalin ama habeen kadib, gacanta soo qabo gacaladaada una sheeg in aad danaynayso raalli ahaanshaheeda oo aanad marna doonayn in ay cadhooto, isla jeerkaasna u sharax sababaha aad u diiday arrinka aad isku haysaan. Laakiin haddii aanad hayn sababo dhab ah oo aad ku difaaci karto fikirkaaga, dib ugu noqo raganimadaada, caqligaaga iyo habdhaqankaagaba. 5. Sidii hore iima jeclid. Turjumaad, waxaan dareemay in aanad sidii hore ii danaynayn. Noloshani in ay mashquul tahay waa xaqiiqo aan qofna dafiri karin. Waxaynu noolnahay wakhti adag oo qof kastaa la kadeedan yahay noloshiisa iyo cidda uu mas'uulka ka yahay. Abbuu wuxuu ku rafaadsan yahay siduu ubadka ugu heli lahaa nolol wanaagsan, waxbarasho tayo leh iyo caafimaad. Arrimahan waxay u baahan yihiin dhaqaale buuran, docda kale shaqadii baa suququl noqotay. Qodobadan oo isbiirsada ayaa marar badan ina seejiya xuquuqihii ay inagu lahaayeen ubadka iyo ooriyuhu. Haddaba si kasta oo ay u adag yihiin duruufaha noloshu, waxaa muhiim ah in aynaan 135 ilaawin xilkeenna. Sidaas awgeed waxa waajib ku ah qofka in uu isku dheelitiro baahiyaha dhaqaale iyo kuwa dareen sida jacaylka, soo dhoweynta iyo danayntal. Haddaba markay ku leedahay gacaladaadu sidii hore iima jeclid, kama wado ii sheeg hadda in aad i jeceshahay, balse waxay kaa doonaysaa in aad garato in aad ka gaabisay xaqeedii, diyaarna u tahay in aad u buuxiso baahiyaheedal. Dib ugu noqo naftaada oo isku xilqaan sidii aad uga falcelin lahayd hadalka gacalaada. Matalan u iibi hadiyad yar, casho gee, u sheekee, ku ammaan wanaaggeeda, haddii aad awoodana u baxa dalxiis gaaban. 6. Ma waajib baa inaad hadda samayso? Turjumaad, si degdeg ah faraha uga qaad. Gabadhu way fahansan tahay mashquulka ninkeeda, waanay kula noolaataa, balse waxaanay fahmin, kulana noolaan karin in ay noqoto shayga ugu dambeeya ee uu daneeyo. Sidaas awgeed marka ay ku weydiinayso, ma waajib baa in aad hadda samayso? Waxay dareentay in aanad dan ka lahayn oo aad ku mashquulsan tahay shaqadaada iyo arrimahaaga gaarka ah. Waxaa dhici karta shayga aad ku mashquulsan tahay in aanu ahayn shaqo, balse uu yahay akhris iyo daawashada ciyaaraha. Waxyaabashani niyadjab ayay ku keenaan dumarka, waase marka lagaga mashquulo. Waxaa cad ma waajib baa in aad hadda samayso in aanay ahayn weydiin u baahan warcelin gaar ah, waayo waa muhiim oo uma baahna wakhti badan. Hadalkani ma aha weydiin qudha, balse waa hanjabaad shaadh weydiineed loo soo xidhay, waayo waxay kaa doonaysaa xaaskaagu in aad si degdeg ah u joojiso, islamarkaana aad weydiiso, maxaan sameeyaa? Isku day in aad joojiso shaygii aad gacanta ku haysay, Alle ayaa kaa abaalmarine. Weydii, ma jiro shay kaa mudan ee maxaad doonaysaa in aynu samayno? Ku dheh, adigaa wax kasta igaga qaalisan. Hadalkani waa niyad dhis. 136 abuuran ee iskama waxa lama huraan ah in aad ogaato in caqliga dumarku uu ku shaqeeyo habka isbarbardhigga, waana dhaqan ku yeelyeelaan. Tusaale ahaan waxay isbarbardhigtaa sida aad ugu heelan tahay saaxiibka iyo iyada. Waxay isku miisaamaan xiisaha kaa muuqda marka aad soo siyaarato jilkaaga iyo kolka aad soo siyaarataan jilkeeda. Waxay isku halbeegaan hadiyadda aad siiso hooyada iyo ta aad guddoonsiiso sodohdaa iqd. 7. Miyaan buuranahay? Turjumaad, miyaan qurux badanahay? Badanaa gabadhu waa qofka u horreeya ee dareema isbeddelka ku yimaada jidhkeeda, waayo iyadaa cid kasta uga xogogaalsan haddii ay buuran tahay iyo haddii ay dhuubatayba. Iyadaa og tinta cirada ah ee ku jirta kumanaankeeda timood. Sidaas awgeed aminkay wax kaa weydiiso muuqaalka guud ee jidhkeeda, kaa sugi mayso warcelin, waayo iyadaa iskaga kaa aqoon badan, hase ahaatee waxay kaa doonaysaa dejin, niyad dhis iyo laabqaboojin. Waa muhiim in ay raggu fahmaan baahida ay gabadhu xalaadan oo kale u qabto laabqaboojin. Xitaa haddii aanad la dhacsanayn isbeddelka degdega ah ee ku yimid jidhka xaaskaaga, lama joogo wakhtigii wax sheega, shayga qudha ee ay u baahan tahayna waa in la fahmo iyo in la geliyo laabta, waayo dumarku aad ayay u tixgeliyaan muuqooda, si weynna way u dhibsadaan haddii wax laga sheego. Hore ayaan uga soo hadlay buurnida iyo xaaladaha ku xeeran, mana doonayo in aan ku rafto, balse waxaa muhiim ah in uu ninku fahmo xaaskiisa. 8. Waan ku necbahay. Turjumaad, weli waan ku jeclahay. Xaqiiqatan waa dhif iyo naadir in ay gabadhu si badheedh ah u muujisato dareennada necbaashiyaha ah ee ay u hayso 137 cid gaara, taa beddelkeedana waxay u dhaqantaa qaab ismaaluranimo ah, oo waxa aad arkaysaa iyada oo ku adag shay aanay dan ka geli jirin ama aan isku howlayn shay ay danayn jirtay. Hase ahaatee, in ay si cad kuugu tidhaahdo waan ku nacay waa naadir. Dhibaatooyinka dhaladka ah ee haysta dumarkeenna waxaa ka mid ah kolka ay cadhoodaan in uu ka soo baxo hadal badan oo aanay u meeldayin. Dumarku way cadho dhow yihiin oo si fudud ayay u hanjabaan haddii ay heli waayaan danayna, qaab fudud ayaa ay u quustaan. Sidaas awgeed badanaa haddii ay yidhaahdaan waan ku nacay, waa hadal sarbeeb ah oo ay uga jeedaan aad baan kuu jeclahay ee isjir. Waxaa laga yaabaa in aanad sahal u rumaysan hadalkan, balse dhab ahaantii waa run ee aamin. Xaaladan ayaa u eg duruufaha ay la nool yihiin ubadka qaar shay kasta oo ay soo gaadhaan jebiya. Falkani kama aha axmaqnimo, balse maadaama aanay helayn danayn ku filan ama ayna hab hagaagsan ku hananayn shaygay u baahan yihiin, waxay isku dayaan in ay isku soo jeediyaan indhaha dadka. Dumarkuna waa la mid oo si kasta oo ay u aqoon badan yihiin, inan yar baa ku dhex nool.
Haddaba, ninka gacanta ku dhiga inantan yar baa hantiya qalbigoodana. Mararka qaar, dumarku hab aan la fahmayn ayay u muujiyaan dareenka cadhada, ha ahaatee ninka maskaxda badan baa fahmaya luuqadda iyo tilmaamahooda. Nebigaa ku odhan jiray Caasha, "Waan aqaanaa aminka aad cadhaysan tahay." Caasha ayaa tidhi, "Halkee ayaad ka garataa?" Nebiga ayaa ku yidhi, "Marka aad iga raalliga tahay, 'Maya, Muxamed rabbigii baan ku dhaartay' ayaad tidhaahdaa, kolkaad ii cadhaysan tahayna, 'Maya, Ibraahim rabbigii baan ku dhaartay' ayaad tidhaahdaal." Hooyo Caasha ayaa tidhi, "Haa, Alle ayaan ku dhaartay ee magacaaga uun baan ka tagaal. Rabbiga Muxamed iyo ka Ibraahim waa isku mid." Balse u fiirso siday Caashi u cabirtay cadhadeeda, iyada oo ka mid hal saddex sideed ah dumarka ugu iimaanka iyo caqliga badan. Haddii aad aaminsan tahay gabadhu in ay ka xanaaqdo sabab cad, xusuusnow dhaqankii nebigu in aanu cidna ka cadhaysiin jirin, balse waa dhaqan ay ka siman yihiin xitaa guryaha ambiyadu. Cadhada dumarku ma aha musiibo, in ay ku dareensiiso in aad ka gaabisayna ma tusayso in aanay ku jeclayn. Sidaas awgeed, ha ku dhegin "Waan ku necbahay" ee u fasiro "Weli waan ku jeclahay, balse sidaad u dhaqmayso kuma qancin" iyo "Ii naxariiso. Si aan qaab fiican kuugu idhaahdo weli waan ku jeclahay." 9. Qurux badnaan lahaydaa haddii. Turjumaad: waxaa fiican in aad sidaas samayso. Sida dhaqanka ah, gabadhu waxay ka dheeraataa in ay amar toos ah siiso ninkeeda, waayo waa noole maan furan oo fahansan in aan waxba loo yeedhin karin ragga. Abuur ahaan, gabadhu ma jecla maamulka, hadday wax maamushana waa haddii loo dhiibo gabadh. Si kasta oo ay ugu faraxsan tahay mas'uuliyadda saaran, waxaan kaaga digayaa in aad rumaysato, waayo waxay doorbidaa in ay ku noolaato garabka ninkeeda iyada oo aan dareensanayn. Gabadhu siday u neceb tahay in la maamulo ayay u kahataa in aanay noqon addoon. Sidaas awgeed markay ku leedahay "Qurux badnaan lahaydaa haddii", waxay u jeedaa "Fadlan sidaa samee." Haa, maskax badnaanteeda ayaa keenaysa in aanay ku amrin oo waxay ku dareensiinaysaa in aad xor u tahay taladaada iyo go'aankaagabal. Haddaba, markaad maqasho hadalkeedan, si xamaasad leh ugu dhaqaaq wixii ay ku farto, una sheeg inuu yahay feker wacan. Badana gabadhu kuma siiso soo jeedin toosa oo tusaale ahaan ku odhan mayso, "Sow ma fiicna haddii aynu iibinno gurigeennal? Sow ma wacna in aynu helno gaadhi cusub 139? Sow ma fiicna in aad beddesho shaqadaadal? Sow ma qurux badna in aanad la bixin saaxiibadaal? Sow ma fiicna in aanad qaraabadaada quudin?" Arrimahan oo dhami waa masiiri, dumarkuna ma codsadaan, balse qodobo ka sahlan ayay ka codsadaan raggooda. Sow ma fiicna haddii aynu kaydsano mushahar yar? Sow ma wacna in aynu beddelno ranjiga guriga? Sow ma fiicna in aad iga caawiso waxbaridda ubadka? Sow ma qurux badna in aad dharkaaga hagaajisato? Sow ma fiicna in aynu ku biirno urur hebel? Sow ma fiicna in aynu u baxno fasax? Runtii waa arrimo fudud oo aan baahnayn qorshayn badan, sidaas awgeed waxa fiican in aad fuliso. 105 daqiiqo. Turjumaad: ha fiirin saacadaada. Waxaa baraarujin mudan rag iyo dumarba in aynaan si dhab ah u sheegin wakhtiga aynu u baahannahay. Tusaale, saaxiibadaa oo aad ballan leedihiin haddii ay kaa soo horreeyaan, dabadeetana ay kula soo xidhiidhaan, waxa aad ku odhanaysaa, "Isuga daqiiqad." Daqiiqadan ugama jeedid tii ka koobnayd 60-ka ilbidhiqsi, balse waxa aad ka wadaa "Waan soo dhowahay." Marka la fiiriyo ilaalinta wakhtiga, ninka ayaa kaga ad adag gabadha oo badanaa xoogga saarta qaabka ay u qabanayso shaqadeeda, balse aan isku hawlin wakhtiga ku baxaya. Aragtidayda, dumarku dan kama galaan wakhtiga, waayo sida badan howlaha ay qabtaan ayaan ku xidhnayn wakhti go'an, halkay raggu kaga shaqeeyaan saacado go'an oo haddii ay ka habsaamaan lagula xisaabtamo. Arrinkani waa dhab aynu mooganahay, isla jeerkaasna aynu ku dhaleecayno dumarka kolkay habsaamaan. Sidaas awgeed, aminka ay kugu dhahdo xaaskaagu, "5 daqiiqo ayaan ku 140 diyaargaroobayaa," dhab ha u qaadan, hana u dhaqmin sida siidhi wadaha dhammeeya ciyaarta aminka uu wakhtigu soo idlaado. Matalan, haddii aad baxaysaan 7:30 aroornimo, u sheeg in aad bixi doontaan toddobada oo biira. 141. Noloshu waa isku naxariisasho. Marka aynu soo hadal qaadno naxariis, waxaa lama huraan ah in aynu xusuusanno hadalkii Honoré de Balzac: "Haddii ay quruxdu kiciso jacaylka, naxariistuna way ilaalisaa." Eebe subxaana wa tacaala sida uu ragga ugu abuuray awood iyo ilaalin, ma si la mid ah ayaa uu dumarkana ugu abuuray naxariis iyo debacsanaan. Arrinkani aha macno la'aan iyo madadaalo, balse waa sidii ay isku dhammaystiri lahaayeen labada jinsil. Waxaad isweydiinaysaa, sidee? Aan kaaga warceliyo su'aasha, xidhiidhka lamaanuhu waa sida labada kafadood ee miisaanka oo uu mid hayo ninku, ka kalena ay hayso gabadhu. Haddaba si ay iskugu dheelitirmaan waa in ay isku dhigmaan ama isu dhow yihiin. Arrinkanina ma foga markaynu isbarbardhigno astaamaha labada jinsil. Astaamo badan ayay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarku, balse farqigani ma keenayo legdan iyo loolan ee waa isdhammaystir iyo isbuuxin. Tamardarrada dhedignimada ayaa gabadha u jiida dhanka awoodda ninkeeda si ay u hesho ammaan iyo xasilooni, waana isla qodobka ku jiidaya dhankeeda si aad u hanato naxariis. Shaki la'aan, debacsanaantu waa astaan dadnimo oo aad u sarraysa, ama waxaynu odhan karnaa waa hub haween oo aad u tayo sarreeyal. Gabadhu ugu horrayn waa hooyo, dareenkanina gudaheeda ayuu ka soo burqadaa ka hor inta aanay ubad dhalin. Runtii waa dareen asal ah oo aad u xeeldheer, waxaana la odhan karaa waa isha ay ka soo burqanayaan dareennadu.
Hooyanimadu waa geed damal ah oo ay ka baxaan laamaha dareennada qalbiga dumarku, waayo hadday la dhaqmayso walaalaheeda ka yaryar, waa hooyo, haddii ay la dhaqmayso ubadkeedana, waa waalid naxariis badan. Xitaa 142 jacaylka ay ku haysaa wuxuu ku dhisan yahay hooyanimo. Sidaas awgeed waxaan u maleeyayaa naxariista iyo kalgacalka yaal dunidan oo dhami in ay ka yimaadaan qalbiga haweenka. Naxariista dumarku waa abuur la mid ah hooyanimada, waana dareenno dhalad ah oo aan u baahnayn barasho. Haddii aad aragto gabadh qallafsanna, waxbaa jira ee ogow, waayo waxaa laga yaabaa in ay la nooshahay dhaawac daran oo soo gaadhay, kaas oo waxyeelo weyn u geystay gudaheeda, islamarkaana ka siibay dareenadii naxariista, kalgacalka iyo qalbi jilaycal. Ninkuna abuur ahaan baa uu u qallafsan yahay oo wuxuu jecel yahay hanashada iyo ismuujinta. Tusaale ahaan, waxaynu aragnaa ilme 10 jir ah oo ku tookhaya hebel baan dilay iyo hebel baan xoog kaga qaaday qalinkiisiil. Xitaa haddii laga awood bato, wuxuu ku faanaa in uu iska dhiciyey, waayo wuxuu u arkayaa sharfanaan iyo sarrayn. Dhaqankan ayay la koraan ubadku, mid kastaana shaqadii loo abuuray ayuu hore ka bilaabaa. Matalan, waxa aad arkaysaa inan yar oo naxariis iyo hooyanimo u muujinaysa caruusadeeda ama bisadaha yaryar. Docda kale, wiilku wuxuu la kacaamaa ismuujin iyo dagaal, kamana aha isyeelyeel ee abuurtiisa hagaysal. Waxaa muhiim ah in uu ogaado ninku in ayna suurtagal ahayn in uu kobro dareenka naxariista ee xaaskiisu haddii aanu helin ammaankiisa. Haddaba markaad xaaska ka dareento qallafsanaan badan ama xidhiidhkiinnii oo aan sidiisii hore ahayn, wax baa qaldan oo waxay weyday ammaankii, naxariistii iyo kalsoonidii aad siin jirtay. Dabadeeto waxay lumisay gaashaankii adkaa iyo gabaadkii ay isku ilaalinaysay. Kolka aad kala kulanto hadal xun, gacan adag, weji urursan iyo diiqad nafsiya, isku day sidii aad ugu soo celin lahayd kalsoonideedii. Qallafsanaanta ka dhalata dhaawacu lama mid ah ta ismuujinta, waayo waa sida warqad afaysan oo haddii aad si qaldan u qabsato ku saraysa. 143 horena waxaa loo yidhi, ma jiro shay ka halis badan gabadh dhaawacan. Waxaa suurtagal ah in aanay xaaskaagu kuu dhibin sidii aad u dhibtay, balse marna kuma noqonayso xaaladeedii hore. Haddii aad aragto gacaladaadii ku ilaalin jirtay oo aan dan kaa lahayn, ogow in ay kaa weyday kalsoonidii iyo naxariistii. Markaad aragto marwadaadii dirqiga kugu sugi jirtay oo aan ku danaynayn, ogow in ay dhimatay kalsoonidii idin dhex taalay. Marka aad aragto ooridaadii kuu gogli jirtay, qalbigeeda wada naxariista ah oo aan kala jeclayn joogitaankaaga iyo maqnaanshahaaga, waxbaa qaldan. Intan waxaynu ku sii daraynaa qodobo ay khasab tahay in ay ku baraarugsanaadaan raggu. 1, ka digtoonow aamuska xaaskaaga. Aamusku wuxuu ka mid yahay astaamaha ugu halista badan ee tusaya isbeddelka ku dhacay qalbiga gabadha, waxaanu ka dhigan yahay quus iyo qalbijab baan ka joogaa xidhiidhkeenii iyo howlihii inaga dhexeeyey. Waayo ma aamusto gabadhu hadday weli rajo kaa qabto, balse waxay hadal daysaa gaabdhu kolka ay weydo kalsooni buuxda. Aamusku kuma koobna hadalka oo la jaro, balse waxaa jira qaabo badan oo ay gabadhu u muujiso dareenkan, sida markay joojiso canaantii waa aamus. Kolkay dayso weydiimihii waa aamus. Markay ku danayn weydo waa aamus. Markay kuu muujin weydo dareen waa aamus. Markay u siman yihiin in aad joogto guriga iyo in aad ka maqan tahay waa aamus, waayo aamuskani u yahay in uu yaraaday wuxuu astaan xidhiidhkiinnii. 1442 U kuurgal qaabkaad ula dhaqmayso. Dabcan kama hadlayo habdhaqan ama cadho caadiya, waayo waa dhaqanno dabiiciya, balse waxaan u jeedaa qallafsanaanta iyo habdhaqanka liita. Waxaan ka hadlayaa ninka u arkaya xaaskiisa addoon aan lahayn xuquuq iyo kaalintoona. Ninkan oo kale ma mudna in la ilaaliyo, in la daneeyo, in lala murugoodo iyo in lala dareen noqdo toonal. Waxaan ka hadlayaa midka hadday xaaskiisu ku dhahdo, wax baan u baahnahay, ugu warceliya, waxba uma baahnid iyo codsigaagu baahi ma aha ee waa hanti daadaadin. Waxaan ka hadlayaa ninka uu qumanhiisa qoorta u sudhan yahay ee aan talo iyo tusaale toona weydiisan ehelkiisa iyo xaaskiisa. Waxaan ka hadlayaa ninka aan ku tiraabin hadalsan ee noloshiisa oo dhan ku suntan afxumo, dhaliil iyo aflagaado mutxan. Waxaan ka hadlayaa danaystahatiisa ilaashada ee aan haba yaraato ee wax tixgelina aan u hayn ooridiisa iyo ubadkiisa. Waxaan ka hadlayaa ninka ammaansiinta xaaskiisa u yaqaana hunguri iyo hoy. Ammaansiinta gabadhu ma aha keliya in ay kaa cabsato, balse waa in aanay kaa baqanin. Waa in ay kugu xasisho oo aanay kaa tegin iyada oo raadinaysa xasiloonidii ay kaa weyday. Xaaskaagu waa in ay kugu kalsoonaato oo ay kugu faanto, waayo xidhiidhkiinnu ma sii jirayo haddii aydaan isku kalsoonayn. Sheekooyinka la wariyo waxaa ka mid ah sheekada Faakih binu Muqiira iyo Hinda bintu Cutba oo isqabayl. Faakih wuxuu ahaa wiil Quraysha oo lahaan jiray guri ay martidu u hoyato, dadkuna ay oggolaansho la'aan ku galaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayay yara indhacasaysteen isaga iyo xaaskiisii Hinda. Haddaba iyada oo huruda ayaa uu ka baxay. Muddo kadib nin booqasho u socday ayaa soo galay gurigii. Aminkii uu arkay Hinda oo hurudana wuu iska noqday. Faakih baa ka hor yimid, dabadeeto Hinda ayuu toosiyey. 145 Faakih, waa ayo qofkan ka sii baxaya gurigu? Hinda, walay iga tahay. Waan hurday ilaa aad i toosisay. Faakih, gurigii aabbahaa aad. Warkii baa ku dhex faafay bulshadii. Dabadeeto aabbaheed baa ku yidhi, aabbe warkan maxaa ka jira?
Ninkani haddii uu run sheegayo, nin madaxa ka jara baan u diyaarin si ay ceebtiisu kaaga hadho, haddii kalena waxaan kun soo dacweynayaa nin ka mid ah faaliyayaasha Yaman. Hinda, Alle ayaan ku dhaartay ee aabe waa beenaale. Cutba ayaa ku yidhi ninkii, meel ka dhac weyn baad u geysatay inantayda, ee waa laba mid uun, inaad ku caddayso falkan iyo in aynu iskula tagno faaliyayaasha Yaman. Faakih, waan oggolahay. Faakih waxaa ku wehelinayay safarkan koox iskugu jirta rag reer Quraysh ah iyo dumar reer Bani Makhsuum ah, Cutbana waxaa la socday rag iyo dumar reer Cabdimanaaf ah. Haddaba markii la soo gaadhay duleedkii deegaanka faaliyaha ayuu isbedelay foolkii Hindi. Cutba ayaa ku yidhi, aabe, maxaad inoo hakin weyday intii aan la wada ogaan socdaalkeenna? Hinda ayaa ugu warcelisay, Alle ayaan ku dhaartay ee igama aha xumaan, hase ahaatee waxaad u tegi doontaa qof ay ka suuroobaan sax iyo qalad, bal waxaa laga yaabaa in uu igu sheego ceeb aan iga hadhin. Cutbaa yidhi, run baad sheegtay, laakiin waan tijaabin doonaa. Faraskiisii ayuu ugu yeedhay biyo, markii uu soo dhowaadayna xabad firi ah ayuu xubinta taranka ka geliyey, waanu ku xidhay. Kolkii ay u tegeen faaliyihii ayuu maamuusay oo u qalayba geel. Cutba, arrin baanu kuugu nimid, shayna waanu kuu qarinay ee muxuu yahay? Faaliyihii, firi ku jirta xubin taran. Cutba, war intaa ka faahfaahsan baan kaa doonayaa. Faaliyihii, firi ku jirta xubinka taranka faraska 146. Cutba, run baad sheegtay ee bal hadda fiiri arrinka dumarkan. Faaliyihii wuxuu bilaabay inuu masaxo madaxa gabdhaha isaga oo ku leh, qabso howlahaagal. Markii uu soo gaadhay Hinda ayaa uu ku yidhi, istaag adiga oo jimid yar, gogoldhaafna aan samayn. Waxaad dhali doontaa boqor lagu magacaabo Mucaawiye. Markii ay soo baxday Hindi ayaa uu gacanta ku dhegay Faakih, balse intay iska dhufatay ayay ku tidhi, iga fogow. Waxaan ku dadaali doonaa in aanad wiilkaa dhalin. Abu Sufyaan baa guursaday, kadibna waa tii u dhashay Mucaawiye binu Abi Sufyaan. Sheekadani waxay caddaynaysaa qaabkii liitay ee uu Faakih ula dhaqmay xaaskiisii Hinda. Halkii uu ka ilaalin lahaa sharafteeda iyo karaamadeeda ayaa uu ku qaaday tuhun iyo kiis aan jirin. Bal sheekadani in kasta oo ay dhacday samankii jaahiliga, haddana dhacdadan iyo kuwo ka liita ayay falaan ragga qaar. Nolosha guurku waa isku tiirsanaan, isweheshi, isgarabsiin iyo is-asturasho, waayo qof kastaa wuxuu leeyahay dhaliilo iyo iimo ciidaa ka badan. Gabadhu walaac joogto ah ayay ku jirtaa int ay ka guursanayso. Ninkuna maalinkanu guursado ayaa un u bilaabmayaa walbahaarku. Weedhan jeesjeeska ah ee Bernardo Shaw run badan baa ay xambaarsan tahay, sidaas awgeed yaanay kaa murugoon marwadaadu. 147 maxay ku leedahay gabadhu? Sida ka muuqata cinwaanka, buuggani ragga ayuu khuseeyaa, laakiin waxa kale oo uu la fagurayaa dunida dumarka ee qarsoon, hab fikirkooda, qaababkay ula falgalaan dhacdooyinka, afkooda gaarka ah iyo hadalka ay jecel yihiin in ay ka maqlaan raggooda. Buuggani wuxuu ina barayaa noolahan cajiibka ah, dumarka. In aad ila socoto ayaan filayaa, laakiin ha iga degdegin adiga oo leh, maxaan uga baahanahay qeexiddan? Akhriste, waxaan kaaga warrami doonaa xogtii aan ka akhriyey, ka baadhay, ka maqlay, ka arkay, kala noolaaday ama ka ogaaday dunida dumarka. Aniga oo ka fekeraya qodobka aan ku xigsiinayo kii hore, ayay igu soo dhacday taladan togani, mar kasta maxaan uga sheekeeyaa arrimaha dumarka? Sow ma wacnaateen inay iska sheekeeyaan? Maxaan u ahay afhayeenkooda? Sow kama sii fiicna in ay dareenkooda muujistaan? Waxaan go'aansaday in aan afti ka qaado dumarka, balse waan ka noqday qodobkan, maadaama uu keenayo culaysyo badan oo aan loo baahnayn. Muddo kadib ayaan mar kale go'aansaday in aan ka faa'iidaysto muxaadirooyinka aan u jeediyo dumarka, waayo waa jawi degan oo aan ku qabsan karo shaqadan. Markay gabadhi i weydiiso, buug caynkee ah baad soo wadaa qoraa, ayaan ku odhan jiray, mid ragga u gaara. Sidoo kale, inta aan u qaybiyo warqado, ayaan ka codsan jiray in ay mid kastaa qorto erey qudha oo ay jeclaan lahayd in ay u sheegto ragga. Sidaas baan ku waday hawshan ilaa aan helay xogo igu filnaan kara. Weedhihii ay qoreen dumarku waa cinwaano, aniguna waan yara sharaxay. 1481 isoo fiiri markaan kuu sheekaynayo. Gabadhu waxay aaminsan tahay, way saxsan tahaye, haddii aanu ninku soo fiirinayn xilliga ay u sheekaynayso in aanu dan ka lahayn. Waxa kale oo ay jeceshahay in uu si milgo leh u soo jeedo dareenkiisu markay u sheekaynayso. Dhaqankani ma aha ugub oo xitaa innagaa dhibsana qofka aan si fiican dhuuxin hadalkeenna. Tusaale, maamulahaaga shaqada oo aad ka doonayso fasax ama dalacsiin, haddii uu isku mashquuliyo mobilkiisa oo aanu madaxa u ruxin hadalkaaga, maxaad dareemi lahayd? Haddii aad sidan u dhibsatay maamulahaaga oo aanay idinka dhexayn wax aan shaqo ahayn, ka waran gacaladaada ay idinka dhexeeyaan jacayl, qoys, ubad, kalgacal iyo wax kasta. 2, waan jeclahay hinaasahaaga, laakiin hore ayaa loo yidhi, hinaasaha yari jacaylka ayuu huriyaa, kiisa badanina waa uu dilaa. Hinaasuhu waa astaan ammaanan oo lagu abuuray labada jinsi, kala duwanaansho weyn baana u dhexeeya hinaasaha hagaagsan iyo ka waalan. Hinaasaha nuxurkiisu yahay in aanay xaaskaagu aqbalayn qaybsan iyo in lagula wadaago waa hinaase maangal ah oo macaan, balse midka ay isku muujinaysaa waa hinaase waalan ee uu ku cabiray Shakespeare, hinaasuhu waa cadowgan indhaha cagaaran. Mudane, waxa aad u wanaagsan in aad ogaato jacaylku in aanu qiil u ahayn in aad xumayso gacaladaada. Sidoo kale, ogsoonow hinaasaha waalan ee uu ujeedkiisu yahay in aad xilli kasta tuhunto xaaskaagu in uu yahay xumaan kale.
Ugu horrayn, adiga ayuu ku dhibayaa, waayo kuma kalsoonid naftaada iyo taxaaskaaga toona. Mar kalena iyaduu dhibayaa maadaama aad dareensiisay in aanay qiimo lahayn oo aanay ilaashanayn sharafteeda. Qof kasta oo inaga mid ahi ehel iyo asxaab ayaa uu leeyahay, sidaas awgeed ma aha xumaan iyo wax la isku 149 xagxagtatoona in ay marwadaadu la xidhiidho ina adeerkeed ama ina abtigeed oo jiran. Waayo in qofka laga dilo xididka gobonnimada ayaa ka mid ah dembiyada ugu waaweyn ee uu ku dhaco insaanku. 3, awood baan leeyahay, haddana waan kuu baahnahay. Si kasta oo ay gabadhu ugu guulaysato dhinacyada kala duwan ee nolosha sida dhaqaalaha, shaqada, agoonta, mansabka iyo magaca, kama maaranto nin. Isla qodobkan baa ku dhaboobaya ninkana, oo si walbuu u horumaro, una haysto hanti iyo maamuus, kama maarmo gabadh uu weheshado. Si guud waxyaabaha la shaqaystaa ma buuxin karaan abuurta uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka yidhi, taasi waa abuurtii Alle ee uu ku abuuray dadka. Haddii ay gabadhu haysato hantidii Qaaruun, suurtagal ma aha in ay lacagtani u buuxiso kaalinta hooyanimada oo ah abuur, waayo hantida waa la tabcadaa, laakiin hooyanimadu waa abuur, ninkuna waa la mid oo heer kastuu ka gaadho noloshiisa, kama maarmo darcinka aabbanimada. Sidaas awgeed, baahida ay isku qabaan labada jinsi waa abuur oo ma jiro shay kale oo u buuxin kara kaalintan muhiimka u ah jiritaankooda. Tusaale, gabadhu waa ay awooddaa in ay iska furto albaabka gaadhiga iyo in ay soo iibsato ubaxyo, balse arrimahani uma samaynayaan macno weyn, waayo farxaddu kuma xidhna haysashada walxaha ee waxay ku jirtaa dareenka ka imanaya ninka ay jeceshahay. Haddaba in ay kuu baahato xaaskaagu kama dhigna in ay tamar daran tahay oo aanay waxba qabsan karin, hase ahaatee waxa ay kaaga fadhidaa ammaansiin, naxariis iyo kalgacal. 1504, dadka ha igu hor dhaliilin. Carabta ayaa tidhi, nasteexada bulshada dhexdeedu waa fadeexad. Tallaabo kasta oo wanaagsan oo meel ka dhac ku ah karaamada insaanka, in la iska daayo oo faraha laga qaado ayaa wanaagsan. Sidaas awgeed ayaa uu Alle ugu yidhi Qur-aanka Kariimka ah, ha ku burinina wax bixintiina galad sheegasho iyo dhibaatayn. Bixinta sadaqada iyo kaalmaynta qofka baahan lagama helayo abaal haddii lagu ladho galad sheegasho keenaysa in la dhaawaco karaamada qofkan sharfan. Sidoo kale hadalka wanaagsanina waa sadaqo, balse waxaa muhiim ah in lala eegto wakhti munaasib ah oo aan dhibaataynayn karaamada iyo dareenka insaanka. Si guud waynu qaadanaa talada, waase kolka ay tahay munaasib, haddii kalena si kasta oo ay u qiimo badan tahay dan kama galno. Gabadhu waa insaan xasaasiya, sidaas awgeed waxa waajib ah in aad ka fiirsato talada aad siinayso. Way dhacaysaa in aanad la dhacsanayn siday wax u wado xaaskaagu, waana shay dabiiciya, balse halkii aad kaga hor fadeexadayn lahayd dadka, maxaa kuu diidaya in aad si fiican ugu sheegto qaladkeeda idinka oo keli ah? Eebe wuxuu ku yidhi nebigiisa, haddaad ahaan lahayd qallafsane qalbi adag, way kaa tegi lahaayeen. In kasta oo nebiga lala soo diray xaq, haddana waa muhiim inuu shaqadiisa ku ladho dhaqan suuban iyo qalbi dabacsan. 1515, noqo afmacaane. Islaamku saddex jeer buu baneeyey beenta. 1, in been loo sheego cadowga. 2, in been la sheego marka la heshiisiinayo dadka iskhilaafay. 3, in ay lamaanuhu been isku sheegi karaan. Metelan, suurtagal ma aha maxbuus muslin ah oo cadowga u gacan galay in uu bixiyo xogaha ciidanka, arrimaha siyaasadda iyo wax kasta oo la xidhiidha dadkiisa iyo dalkiisa. Mar labaad, haddii aad heshiisiinayso laba ka mid ah saaxiibadaa oo isku dhacay, dembi ma aha in aad sheegto been aad ku dhexdhexaadinayso. Tusaale, midkood baad ku odhanaysaa, hebel wuu ku jecel yahay oo waa uu ku xushmeeyaa, wixii dhacayna waa uu ka xumaaday. Qofka kalena sidan oo kale ayaa aad u sheegaysaa. Qodobkani waa astaan tusaysa siduu Islaamku u ilaaliyey xidhiidhka bulshada. Been isku sheega qoyska oo ah qodobka ina khusaya, ugama jeedo in ay nolosha qoyska oo dhami ku dhisnaato been iyo wax isdabamarin, balse waxaynu uga jeednaa in beenta loo baneeyey xaaladaha qaar la ilaalinayo dareenka qofka, waana arrin lafdhabar u ah dhismaha qoyska iyo sii jiritaankiisaba. Haddaba si aanu u noqon hadalkaygu mid aan xujo haysan, aan soo qaato sheekadan. Nin u yimid hogaamiye Cumar binu Khadaab ayaa ku yidhi, madaxweyne, waxaan doonayaa in aan furo xaaskayga. Cumar, maxaad u furaysaa? Ninkii, aniga oo hubinaya jacaylka ay ii hayso xaaskaygu ayaan ku dhaariyey Alleh. Waxay tidhi, haddii aad i dhaarisay, kuma jeclil. Cumar baa qof u diray gabadhii, amminkii ay timidna waxa uu ku yidhi, ma adiga ninkaaga ku yidhi kuma jecli? Gabadhii baa tidhi, Alle ayuu igu dhaariyey ee ma been baan u sheegaa? Cumar baa ugu jawaabay, haa, been u sheeg. 152, arrinkani waa been bannaan oo weliba qurux badan, oo haddii lagu beddelo run, uu dumayo gurigul. Beenta jaadkani waa shay caadiya oo aynu si joogto ah u sheegno. Matalan, xaaskaaga ayaad ku tidhi, adigaa ugu qurux badan dumarka dunida, iyo weligay ma arag qofkaa cunto karin macaan. Dhammaanteen waxaynu ka warqabnaa ammaanta la inoo jeediyaa in ayna 100 run ahayn, haddana waxaynu doorbidnaa ammaanta iyo bogaadinta ina dareensiiya qiimaheenna qofeed. Sidaas awgeed waa inaad afmacaane u noqotaa xaaskaaga. 6, wax kasta uma sheego saaxiibaday. Guud ahaan dumarku waxay jecel yihiin in ay noloshooda oo dhan la wadaagaan saaxiibadahood, waana dhaqan ay kaga duwan yihiin ragga oo laga yaabo in ayna cidna la wadaagin waayahooda gaarka ah. Dhinaana kuma aha labada jinsi, se waa abuur. Ogow, si walba oo ay gabadhu ugu waranto saaxiibadeed, haddana waxaa jira arrimo aanay cidna u sheegin.
Docda kale waxaa buuxa rag iyo dumar afka laga falay oo aan waxba qarsan, ha ahaatee ma badna. Si kasta oo ay dumarku u wadaagaan xogta iyo siraha, waxa badan arrimo ayna xitaa waalidkeeda la wadaagin, sidaas awgeed ku kalsoonow boqoradaada. Haddii aad aragto gabadh wax kasta ku ballaadhinaysa afka, ogow inay wax ka qaldan yihiin. 7, noqo nafure. Nafurnimadu waa dhaqan ay gabadhu jeceshahay in ay kala kulanto ninkeeda. Abuur ahaana, waxaynu jecelnahay inay dadku inagaga horreeyaan arrimaha inagoo aan ka codsan, waayo waa dhaqan tusaya danayn iyo qadarin. Farqi weyn baa u dhexeeya naf ahaan iyo dareen ahaanba in ay gabadhu kaa codsato shay iyo in aad u bandhigto. Waayo waxyaabaha lagu helo codsi la'aantu macaan iyo dhadhan 153 gaar ah ayay leeyihiin, sidaas awgeed waxa habboon in la dhowro kala duwanaanshahan heer kastuu gaadho jacaylku. Waxa kale oo aan aaminsanahay dhowridda kala duwanaanshahani in ay keenayso oo kobcinayso jacayl kalsideed. Waxaan kaaga baqayaa gabadh kale. Raadinta ammaanku waa baahi lafdhabar u ah nolosha qofka. Sidaas awgeed ayaynu uga baxsanaa dagaalada iyo shirkadaha kacaya, waayo malaha isku halayn. Haddaba, baahida loo qabo dareenka ammaanku muhiim ayay u tahay xidhiidhadeenna qoys, waayo noloshani waa sidii beer miinaysan oo aanad garanayn goor ay kula kici doonto miino. Dumarku waa isku cadow oo aad iyo aad ayay u kala baqaan, waxa keliya ee ay ku degaana waa in ay kalsooni buuxda ka helaan raggooda. Aad ayay u qaldan yihiin ragga qaar kula kaftama xaasaskooda in ay la guursan doonaan. Dhab ahaantii, gabadhu dhab ayay u qaadataa kaftankan, waxaanay isdhaadhicisaa fikradan: haddii aanu arrinkani ku weynayn, ma uu soo hadal qaadeen. Bal sidaas awgeed, shaki, cabsi iyo kalsooni darro ha ku beerin gacaladaadal. Tusaale, meelaha ugu badan ee ay isku seegaan lam'aanuhu waxaa ka mid ah telefoonka. Haddaba hadday kula soo xidhiidhaan dumar aad wada shaqaysaan, ha ka fogaan xaaskaaga ee u ogolow inay idin maqasho. Haddii aad sidaas yeeli weydo, ogow in uu kici doono dab aad u weyni. Qaabka ugu fudud ee loo dejiyo binaasuhu waa in laga shaqeeyo sidii aanu kici lahayn. 9, waxaan isku qurxiyaa gabadh kale. Runtii waa weedh aad u xeel dheer, haddii aan isku dayo in aan sharaxana kama gayoonayo, balse ka hor inta aanan faahfaahin, waxaan tilmaamayaa waxyaabaha qaar ay mudan tahay in aynu u samayno nafteenna. Matalan nadaafadda 154 shakhsiga ah, ujeeddada u weyn ee aynu ka leenahay waa in aynu ku dhowrno jidhkeenna, waayo muhiim ma aha shay kasta oo aynu samayno in aynu cid ku raaligelinno ama aynu kaga raadinno xushmad iyo qadarin. Ninka aaminsan in ay gabadhu isku qurxinayso sidii ay u soo jiidan lahayd nin kale, habeen ma uu jirin. Waxaanu caddeeyey in uu isku qurxiyo si uu u soo jiito gabadh kale. Hore waxaynu u soo xusnay gabadhu in ay ka cabsato in ay gabadhi ka qaado ninka, sidaas awgeed sababaha ugu mudan ee ay isku qurxiso waxaa ka mid ah inay ku qanciso oo aad ku degto, kana qurux badnaato dumarada kale. Gabadhu waxay u halgamaysaa sidii ay u buuxin lahayd baahidaada dareen iyo in ayna ku ugaadhsan gabadh kale. Dumarku inta ay isku qurxiyaan ragga xaddi ka badan ayay iska dhisaan dumarka ay isku filka yihiin. Sidaas awgeed tartan joogto ah ayay ku jiraan ee hala yaabina xaaladahooda. 10, marwaan ku ahay ee addoon kuma ihi. Wakhti aan sii fogayn, dumarka shaqeeyaa dhif iyo naadir ayay ahaan jireen, dhaqana waxaa ahayd in ay gabadhu ku koobnaato guriga iyo ubadka, ninkuna uu aado suuqa si uu u raadiyo wixii lagu noolaan lahaa. Waa sax in ay ilbaxnimada iyo magaalowgu ay wax badan ka beddeleen kaalintii ay gabadhu ku lahaan jirtay qoyskeeda oo ay badhkood shaqeeyaan. Haddana marka la barbardhigo tirada joogta guryaha, aad ayay u yar yihiin dumarkani. Sida ay tirakoobyadu sheegeen, saddex meeloodow laba meelood ayaa guryaha joogal. Xaalad kasta oo ay gabadhu ku sugan tahay, waxay aad u neceb tahay in ay dareento in ay shaqaale u tahay ninkeeda. Dhab ahaantii, cidda ku abuuraysa dareenkani ma aha shaqada guriga ee waa sida uu arko ninkeedu iyo kaalinta ay ku leedahay hawsha guriga. Rag badan baa dareensiiya xaasaskooda in ay yihiin haldoorka 155 haweenka caalamka, xitaa hadday ka shaqeeyaan nadaafadda. Halkay duul kale oo badani ka aaminsan yihiin in ay marwooyinkoodu ka mid yihiin alaabta lagu qurxiyo guriga, xitaa haddii ay u joogaan 100 shaqaale. Hooyadu shaqo aad iyo aad u weyn ayay haysaa. Shakhsiyana waxaan qabaa hawsha ay madaxa u ridatay ee ah hawsha guriga iyo barbaarinta ubadku in ay yihiin waxa ugu qiimaha badan ee ay qaban lahayd. Sidoo kale ixtiraam iyo qadarin buuxa baan u hayaa hooyada geed adayga ah ee u taagan shaqada guriga iyo shaqada dibaddabal. Haddaba gabadhu in ay shaqada guriga ku darcento shaqaalanimo adiga ayaa sababaya, waana dareen jiraya ilaa aad wax ka beddesho aragtidan oo aad u arkayso gacaladaada, boqoradaada iyo wehelkaaga nolosha. Intan waxaa ku dhan weedhihii u baahnaa faahfaahinta, qaybta hadhayna sidooda ayaan u sheegayaa laba qodob dartood. Hal, meelo kale ayaynu kaga soo hadalnay. Labo, way iska cad yihiin oo uma baahna sharaxaad. Si fiican u dhuux hadallada haweenka, kediska ayaan jeclahay ee mar walba ha filan. Shay kasta oo aan ahayn waan kaa dhaafayaal. Noqo dhegayste wanaagsan. Ha ilaawin maalinkii aan dhashay. Igu abuur farxad. Sabab la'aan igu geli laabtal. Kuma sheegayo dareenadaydii hore ee ha isku dayin. Aad iyo aad ayaan u ooyaa. Iga caawi howlaha guriga. Isku dhex yaacaagaa idhiba ee ma is hagaajin kartaa? Waxaan jeclahay in aan ku arko adiga oo ii hinaasaya. 156, sidaada oo kale ayaan ugu fekeraa galmada, balse mar kasta diyaar uma ihi. Noqo qurux badane aan ku faanol. Dabeecaddaydu way isbedbeddeshaa, laakiin waan ku jeclahay. Sabab la'aan baan u murugoodaa ee ha u qaadan in aad sababtay.
Shay kasta oo aad u qabato dartay, waan qadariyaa xitaa haddii aanan kuu sheegin. Ha i barbardhigin hooyadaa, waayo waxaad ii sheegtay in aad weli tahay cunug yar. Been baan kaaga sheegaa, sicirka suuqal cidna kuma barbardhigo ee qofna ha igu dherarin. Ma doonayo nin aan adiga ahayn. Markaad ii tudho ayaan dareenyaa raganimadaada. Arrimo badan oo aanan jeclayn ayaan adiga dartaa u sameeyaa ee adna sidayda oo kale ii yeel. Waan kugu kalsoonahay, haddana waan kugu hinaasaal. Farxadgelin iyo murugogelinba adigaa iigu filan. Keligaa baan ku leeyahay ee keligay igu kaaftoon. An ninka aad i dilayso ima dhibtid ee waad i jebisaal. 157 Eebe mahadii way ilowdaa. Waxa aad ila qirsan tahay ilowgu inuu yahay nimco. Haddaba, iyada oo indhaha laga qarsanayo qaabka uu ugu jiro buuggan iyo gaar ahaan mawduucan, dhab ahaantuy ilowgu waa galladaha ugu mudan ee uu bixiyo Eebe. Sawiro innaga oo aan marna hilmaami karayn xusuusihii xumaa ee soo maray nolosheennal ma jiri lahaa xidhiidh ka madhan gefaf iyo daal. Haa, daalka, in aynu ilowno macaanka ilbidhiqsigii aynu wada joognay ayaa sababaya in aynu isu soo boholyowno, ujeedkuna waa sidii aynu dib ugu soo ceshan lahayn ilbidhiqsiyadii hore ee xiisaha iyo xamaasadda lahaa. Ma doonayo in aan sharaxo qaabka ay gefafku u saameeyaan xidhiidhadeenna, waayo nolosheenna oo dhan baa gef ka samaysan si kastoo aynu u cudurdaaranno ama u murugoonno. Ilowguma saameeya keliya xidhiidhka inagala dhexeeya dadka, balse xitaa xidhiidhka aynu la leenahay nafteenna ayuu raadeeya. Metelaan, suurtagal ma aha in ay ruuxdu keligeed ahaato oo uu xanuunka xusuustu kala jarjaro ishaysadkeeda iyo awooddeedabal. Docda kale, waxaynu ka wada dheragsanahay in aanay noloshani inagu soo dhowaynayn jid wada badhaadhe iyo barwaaqo ah, iyo in uu jiro shay ay waajib tahay in aynu u halganno sidii aynu u ilaawi lahayn. Ha ahaatee, gallada ilowga ee aan isku dayayo in aan ku dareensiiyo xidhiidh lama laha qodobkii aynu hore usoo xusnay, balse waa arrinka aynu u naqaano diidmada ama dafiridda nimcada. Xadiisku wuxuu leeyahay, wanaaggana waad dafiraysaan. Waa laga yaabaa in aad i mucaarido, laakiin ii yara kaadi inta aynu soo taabanayno ceelka guntiisa iyo gunaanadka mawduucan. Ugu horrayn aan kula wadaago sheeko ka hal shan sideed dhacday Andalus. Gabyaa la odhan jiray Muctamad binu Cabaad iyo saaxiibkii Badiih ibnu Camaar ayaa u dalxiis tegey goob dalxiis oo ku taala magaalada Sevilla ee dalka Spain. Bayd gabaya badhkii baa ku soo dhacay Muctamad, ha ahaatee wuu aamusay si uu u dhammaystiro saaxiibkii Badiih, balse wuu soo qaban kari waayey baydkii. Iyaga oo ku guda jira dalxiiskoodii ayay soo agmareen gabadh webiga jiinkiisa ku dhaqaysa dhar. Bayd gabay ah ayay tirisay, dabadeeto Muctamad baa la dhacay codkii macaanaa iyo quruxdii gabadha. Halkan kuma hakan ee wuu raadiyey gabadhii. Waxaa loo sheegay in ay u shaqayso Ramiik binu Xajaaj. Inta uu ka iibsaday ninkii ayaa uu guursaday gabadhii oo waxaa loogu yeedhi jiray Ictimaad Ramkiya, waxayna ahayd xaaskiisii ugu dhoweyd. Muctamad hanti badan buu siin jiray xaaskiisa si uu u buuxiyo baahiyaheeda gaarka ah. Haddaba dhacdooyinka layaabka leh waxaa ka mid ah in ay xaaskii maalin maalmaha ka mid ah ka codsatay in ay ku dul socoto dhoobo. Shaqaalihii ayaa uu amray in ay dayrka ku sibidheeyaan dhoobo lagu qooshay miski iyo cambar. Sidaas ayayna ku mareen Ramiika iyo addoomaheedii. Haddaba maalin ayay isku dhaceen Muctamad iyo xaaskiisa, waanay ka cadhootay iyada oo ku leh, Alle ayaan ku dhaartay ee weligay kaama arag wax khayr ah. Muctamad baa ugu jawaabay, xitaa maalinkii dhoobadal inta ay qajishay ayay raaligelisay. Aynu faahfaahino ilowga dumarka. Dafiridda wanaaggal waxaa dhacda in aad cabashadaada ku soo ururiso in ayna gabadhu kuu danaynayn sidii aad ka doonaysay, waana qodob jira oo aanay cidi dafirayn, laakiin haddaynu u fiirsano arrinka, waxaynu arkaynaa in ay gabadhu u ilowdo xumaanta sida ay u ilowdo wanaaggal. Matalan, haddii ay xaaskaagu hilmaamtay abaal aad u gashay, waxa kale oo ay ilowday xumaan aad ku fashay, waanay iskoosanayaan. Dhanka kale aynu ka istaagno mawduucan, gabadhu waxay u baahan tahay baraarujin joogto ah, waxaana 2159 huraan ah in aad si joogto ah u xusuusiso in ay qaali kugu tahay oo aanad sina uga maarmayn. Gabadhu waxay isbarbardhigtaa habdhaqankaaga iyo dareenkaaga, kadibna waxay kala soo baxdaa isleeg cajiib ah oo ay natiijadeeda ugu badani tahay, weligaa kaama arag wanaag oo la macne ah, waxaan doonayaa inaan arko quruxdan aan kaa arki jiray. Tiga waran cid loo abuuray in wax lagu dhoobdhoobo, baddii ay timaado dood iyo dagaalna aan caddaysan karin. Arrimaha dhaca xaaladan oo kale waxaa ka mid ah in aanay gabadhu hilmaamin abaalkii aad u gashay, balse ay ilowdo in ay qirto. Sidaas awgeed ha u qaban xaqaaga ay kaa dafirtay, hana ku ciqaabin ee isku day inaad u xusuusiso sidii ninkii, xitaa maalinkii dhoobada, waayo waanadu waxay u wax u tartaa muuminiinta. Xalalkan waxaa ka mid ah in aad hadalkeeda u raadiso macno fiican. Waayo hadalku wejiyo badan yahay. Sheekooyinka la wariyo ee la xidhiidha qodobkan waxaa ka mid ah, gabadh baa ninkeedii ku tidhi, Alle baan ku dhaartay ee weligay kaama arag wax wanaag ah. Xaaskiisii kale ayaa ku tidhi, Ilaahay ayaan ku dhaartay ee weligay ma arag nin kaa wanaagsan. Isla hadalkii ay tii hore ku dhaleecaysay ayaa ay talabaadna ku ammaantay. Sow ma ragtid macne badnida hadalkal mar keliyii kuguma filna ee sida aad gafafkaaga ugu celceliso si la mid ah waa in aad ugu celcelisaa samafalkaagana. Gabadhu siday u dhaafto una ilowdo xumaanta si la mid aha ayay u qabataa una ilowdaal. Haddaba sida aad uga saamaxdo qalad kasta, uga dhaaf ilow walbana.
Ugu dambayn, hadday xaaskaagu bilmaanto abaalkaagii, isku day inaad ku xusnusiso hadal iyo howlba. Waayo kuma filna mar iyo labal 160 dumarkiinnu beer bay idiin yihiin. Shaki la'aan sababta ugu muhiimsan ee ka dambaysa xeerkani waa xaqiiqadan: dhibaatooyinka ugu badan ee ka dhacaya guryuhu waxay ka bilaabmaan qolka hurdada. Waxaan ka warqabaa ka hadalka galmadu inuu yahay mowduuc xasaasiya, docda kale qasab ma aha in arrimaha xasaasiga looga aamuso xasaasinimadooda. Maya, ee xasaasinimada lafteeda ayaa waajibinaysa in aan laga tegin. Hadday waajib tahay in la iska daayo ka hadalka mowduuca galmada iyo ogaanshaha mudnaantiisa, fahankiisa, barashadiisa iyo dhuuxidda hababkiisa iyo gundheeraantiisaba, Qur-aanka iyo sunnada Nebiga ayaa ka aamusi lahaa. Islaamku waa diin ku dhisan dhexdhexaadnimo iyo cadaalad, waxaanay mudnaanta siisay ruuxda iyo jidhka insaanka. Islaamku wuxuu inoogu baaqayaa jannada isagoo aan hilmaamayn nolosha dhulka. Diinta Islaamku ma xanibin mana dayrin baahida galmada, hoggaankana uma sii dayn si ay u hagto nolosha insaanka iyo masiirkiisa dambe. Islaamku wuxuu diiday adduun nacaybka iyo guur la'aanta, waxaanu mamnuucay sinadal. Islaamku wuxuu ka doonayaa qofka in uu dhergiyo baahidiisa galmo, isagoo u maraya jid xalaal ah oo u damaanad qaadaya badhaadhaha adduunka iyo raalli ahaanshaha Rabbil. Sidaas awgeed, qofka u fiirsada qaabkuu Islaamku u maareeyey baahida galmada, waxa uu arkayaa inuu yahay hab maangal ah oo aan culays iyo cabsitoona lahayn. Sida uu ku dooday Sigmund Freud, Islaamku uma tixgeliyo galmada nolosha qofka oo dhan. Dhanka kalena ma hilmaamin oo kama soo qaadin shay aan la xidhiidhin noloshiisa sida uu yahay xaalka baadariyada fadhiya kiniisadda Romal. Maadaama uu mowduucani ilaa xad xasaasi yahay, waxaa waajibaysa in ay jiraan shuruudo. Haddaba waa in la ilaaliyo saddexdan shardi: 1611. Afku waa in uu noqdaa mid dhowraya anshaxa suuban oo aan kicinayn dareenka qofka, balse la hadlaya garaadkiisa. Afkani waa ka uu Qur-aanku adeegsaday markii uu ka hadlayay sheekada Yuusuf S iyo xaaskii boqorka ee Suleekha. Waxaa xodxodatay, shukaansatay tii un joogay gurigeeda. Waxaa loo baahan yahay af uu ku dhegan yahay xishood oo ay fahmayaan dadku, raad maskaxeedna kaga tegaya garaadka dadka, isaga oo aan sii dhex gelayn faahfaahinta. Alle subxaana wa tacaala wuu og yahay wixii dhacay, dharkii Suleekha, uduggeedii iyo shay kasta oo ay isku qurxisay, balse inagaa moogan, waayo waa arrimo aan waxba ku biirinayn dhacdadan. Ilaahay wuxuu ina barayaa in dhacdooyinka kicinaya dareenka lagaga hadlo af asturan oo dhowraya anshaxa suuban ee bulshada. Sidaas awgeed, aminka aynu akhriyeyno suuradda Yuusuf, dhab ahaantii waynu sawiranaynaa dhacdadan, balse ma dareemayno. 2, cidda uu khuseeyo hadalku. Matalan, ubadka kuma barno fasalka koowaad isku qaybinta, sababta oo ah ugu horrayn waa in ay soo bartaan kala jaridda iyo isku dhufashada. Sidoo kale uma dhigno suugaanta haasaawaha, waayo ugu horrayn waa in ay naf ahaan iyo dareen ahaanba u kobcaan. Ha ahaatee, waxaynu barnaa aqoonta guud iyo anshaxa suuban. Haddaba, ka hadalka galmada iyo aqoonteedu maadaama ay yihiin xasaasi, waxa kale oo muhiim ah in aynu garanayno cidda ay khuseeyaan ee aynu kala hadlayno. 3, yoolka hadalka. Shaki la'aan hadal kastaa wuxuu leeyahay ujeedo iyo yool cad. Sidaas aawadeed, kolka aynu ka hadlayno mowduucan, waa in ay jiraan yool iyo fikrad aynu gudbinaynaa. Haddaba marka uu afku yahay mid huwan anshax suuban, cidda lala hadlayaana ay u diyaarsan 162 tahay jidh ahaan, naf ahaan iyo caqli ahaanba, ujeedkuna waxa uu noqonayaa mid dhacay halkiisiil. Khalkhal kasta oo ku yimaada saddexdan shardi wuxuu kala dhantaalayaa hadalkan, oo waa sidii qof qaba xanuunka dhiikarka oo loo qoray dawada macaanka. Luuqad anshax iyo asluub leh, koox aqoon leh iyo ujeedo cad ayaynu ku bilaabi sheekadan. Gabadh u timid Amiir Cumar binu Khadaab ayaa ku tidhi, madaxweyne, ninkaygu maalin oo dhan wuu soomaa, habeenkiina wuu tukadaa, aniguna waan kahanayaa in aan kaaga ashtakooda qof u taagan cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Cumar baa yidhi, khayr leha ku abaalmariyo gabadh ammaantay ninkeedal. Gabadhii hadalkii ayay ku celcelisay, Cumarna isla jawaabtii ayuu siiyey. Kacab binu Suur oo goobta joogay ayaa ku yidhi Cumar, madaxweyne, iyada iyo ninkeeda kala xukun. Cumar baa ugu jawaabay, ma xukun baa ka dhalanaya hadalkan? Kacab baa yidhi, madaxweyne, waxay ka cabatay ninkeedii oo ku cidleeyey gogasha, sidaas awgeed xaqeedii ayay doonaysaa. Cumar baa ku yidhi, adigaa fahansan kiiskan ee u kala garqaad. Kacab baa yidhi, igu halee hawshaas. Haddaba markuu yimid ninkii ayaa uu ku yidhi Kacab, xaaskaaga ayaa kaa cabanaysa. Ninkii baa yidhi, ma biilkeedii baan gabay? Kacab baa ku yidhi, maya. Gabadhii baa ku tidhi, gaarsoorayahow garaadka badani, saaxiibkay soon iyo salaad baa uu igaga mashquulay ee xukun oo ha ka labalabayn. Ninkii baa yidhi, qur-aankii soo degay baa iga mashquuliyey furaashka. Kacab baa ku yidhi, nin yahow, xaaskaagu xaq bay kugu leedahay, sidaas awgeed iska dhaaf hadalka oo sii xaqeedal. Waxa kale oo uu u raaciyey, Alle wuxuu kuu baneeyey afar dumaral, saddex caano maal ayaad xaq u leedahay cibaadada Rabbi, iyaduna habeen iyo maalin ayay kuugu leedahay. Cumar baa yidhi, Alle ayaan ku dhaartay ee ma garanayo labadaada xaal midka yaabka badan, sidaad u fahantay 163 arrinkan iyo qaabka aad ku kala saartay. Bax, Basra ayaan garsoore kaaga dhigayal. Waa xaqiiqo in aanay sheekadani macno weyn kuu samaynayn, balse sida ay kula tahay way ka xeel dheer tahay, oo haddii aynu ku celcelinno akhrinteeda laba iyo saddex jeer, iskuna dayno in aynu kala soo baxno casharo, kama gayoonayno. Runtiina duruus iyo casharo muhiim ah ayaa muush ka ah.
Waxaan awooday in aan kala soo baxo 10 cashar oo aan isleeyahay muxaadirooyin badan ayay kaaga filnaan. Cashar koowaad: mararka qaar lamaanaha oo midkood diido galmada ayaa u baahan ka baaraandeg iyo ukuurgal. Waa sax in ay galmadu tahay dareen inagu dhex qarsoon, laakiin waa lagu kala duwan yahay. Tusaale, dadku isku si uma jecla lacagta, caannimada iyo cuntaduna waa la mid oo waa baahiyo qofba heer u taagan. Galmaduna waa lacayn oo si kasta oo ay ugu abuuran tahay qofka, lagama wada sina oo qofka heer gaar ah ayaa ay u joogtaal. Haddaba, dhibku wuxuu dhacaa markay labada qof ku kala duwan yihiin baahidan. Dawada koowaad ee lagu dabiibi karo arrinkani waa in hoos loo eego xaaladaha lamaanaha, waayo waxa dhacda in uu midkood aad u daneeyo galmada. Sidaas awgeed qofkan baahida badan waa inuu kan kale qaab hagaagsan ugu baraarujiyaa dantiisa. Waxa dhacda in aanu xalkani waxba tarin. Waxba kuma jabna haddii ay mar labaad isbaraarujiyaan. Marka saddexaad, inta aanu arrinku ballaadhan, waxa fiican in ay la wadaagaan qaraabadooda, sida in ninku u sheego walaashii oo xaasa ama in ay gabadhu la wadaagto dumaashideed ama sodohdeed, waayo waa xigto. Arrinkii ay samaysay gabadhii dib u eegis buu ahaa, maadaama uu ninkeeda isla qumanaa, balse Kacab baa 164 runta farta ka saaray oo inuu u dhowro xaqeedana sheegay siduu u ilaaliyo xaqa Alle. Galmadu ma aha baahi caadiya oo laga maarmi karo, balse waa arrin aasaasiya oo aan la dhayalsan karin in kasta oo lagu kala duwan yabayl. Casharka labaad: 00 waxaa waajiba afka cabashadu inuu yahay mid uu ku dheehan yahay xishood, ilaalinaya darcinada lamaanahal. Bal u fiirso dhaqankii iyo aadaabtii gabadhii. Sarbeeb iyo hadal dahsoon ayay adeegsatay ilaa uu fahmi waayey maskax badanihii Cumar binu Khadaab, dabadeetana uu Kacab fahmay cabashadeedal. Uma ay iman Cumar binu Khadaab iyadoo ku leh ninkaygu furaashkii buu igu cidleeyey ama iima gudo baahidayda, balse si gobonnimo leh ayay u tidhi xaalkiisu waa soon iyo salaad joogto ah, ilaa uu Cumar u maleeyey ammaan. Hase ahaatee Kacab baa fahmay oo Cumar u sheegay in uu kala saaro iyada iyo ninkeeda. Sidii aynu hore usoo xusnay, habgudbinta hadalka ayaa kaalin laxaad leh ka qaadataa in aad hesho ama weydo xaqaagal. Haddaba, maadaama arrinkani taabanayo cirdiga iyo sharafta qofka, waxa habboon in la adeegsado hadalsan iyo hanaan togan. Tusaale ahaan, farqi weyn baa u dhexeeya in ay gabadhu ku tidhaahdo ninka, miyaanad nin raga ahayn? Maxaad ii siin weyday xaqayga galmada? Iyo waan ku tebayaa oo waagii hore weynu wada seexan jirnay, arrinkanina farxad ayuu igu abuuri jiray. Sidaas awgeed farxaddu waa inoo muhiim. Xaajil u fiirso labadan hadal, waa isku ujeedo iyo nuxur, haddana kala qurux iyo qaayaba badan. Farqi weyn baa u dhexeeya in uu ninka ku yidhaahdo xaaskiisa, miyaanad gabadh ahayn? Maxaad iigu gudi ladahay baahidayda galmada? Iyo inuu si naxariis leh ugu dhaho, aad baan kuu jeclahay, laakiin weli sariirta kuguma 165 hayo. Ma doonayo gabadh kale, waayo adiga ayaa ku weheshadaa, waanan u baahnahay dhowaanshahagal. Waa isku ujeedo, haddana kala fiican. Waa lama huraan in aynu ka shaqayno dhayidda iyo dhaawactirka nabarrada ina kala gaadhay. Miyaanad arag tallaabada ay qaadaan bahda caafimaadku markuu shil dhaco? Waxay isku dayaan in ay dhaawaca iyo dhiigbaxa halkooda ku hakiyaan. Casharka saddexaad: qofku inuu ku talax tago shay kama dhalanayso in uu dayaco xuquuqaha lamaanihiisa. Mararka qaar way bannaan tahay in aad ku fogaato shay dan u ah caafimaadkaaga iyo fasaxaaga, balse xaq uma lihid in aad dayacdo xaaskaaga. Matalan, ninkii ay ka soo cabatay xaaskiisu wuxuu ku manay cibaadada, waana arrin uu ku ammaanan yahay, waayo in uu qofku u dadaalo u dhowaansaha Alle iyo shaqada aakhiro waa hawl la ammaanay. Hase ahaatee ma fiicna haddii uu dhibayo xaaskaaga. Haddii uu Kacab ka hor qiray Cumar in aan cibaadada lagaga mashquuli karin galmada, wixii ka soo hadhayna way kasii xag jiraan. Baahiyaha qoysku waa ay badan yihiin, hooyadaana u badsata oo saacad kasta daasha, waanay ku mahadsan tahay, balse muxuu ninkeedu u yahay shaqada ugu dambaysa? Maxay nafteeda iyo taninkeeda u dulmiyeysaa oo ay ugu ciyaaraysaa deganaanshaha qoyska, wakhtigeeda oo dhan ugu bixisaa cunto karin, masaxaad iyo kaawiyad? Ma jiro nin basarinimo ku furay xaaskiisa, balse rag badan baa ku fura galmo xumada. Waa sax in ay nadaafadda guriga iyo barbaarinta ubadku yihiin shaqooyin muhiim ah, balse ninka waxba kama gelin haddii uu waayo galmo. Sidaas awgeed qolka hurdada ka muhiimsan qolalka cuntada iyo fadhiga. 166 way dhacaysaa in ay noloshan adagi kugu dirqido laba shago ama in aad shaqada la timaado guriga, waxbana kuma jabna oo qof kasta duruuf u gaar ah ayaa haysata, balse waxba kama gelin gacaladaada. Xaq baad u leedahay in aad ku dadaasho shaqadaada ama aad la baxdo saaxiibka, hase yeeshee waxaa waajiba in aad ilaaliso xuquuqda xaaskaaga, waayo ma tihidin isku dooq. Sheekadii waxa ku jirtay in ay gabadhu u baahnayd galmol. Casharka afraad: waxaa quman oo qurux badan in loo ashtakoodo qof lagu kalsoon yahay ammaanadiisa iyo garaadkiisaba, waayo arrimaha qoysku waa ammaano culus oo ay muhiim tahay in la ilaaliyo. Arrimaha qoyska oo lala wadaago qof aan ammaano lahayn waa dhaqan xumol. Matalan, sababtii ay gabadhii ugu timid Cumar waa in ay ku kalsoonayd caqligiisa, aqoontiisa iyo ammaanadiisa. Way u tagtay iyada oo aaminsan in uu maarayn karo arrinkeeda, haddii kalena aanu fadeexadayn doonin. Waana sidii uu sameeyey Cumar isaga oo kaashanaya Kacab binu Suur. Qofka aynu u xulanayno xallinta mushkiladeennu kaalin libaax buu ka qaataa hagaajinteeda ama hagaasinteeda. Matalan, haddii aynu doonayno in aynu caawinno qof baahan, waxba uma weydiinno imaamka masjidka, balse waxaynu wax u weydiinaa cidda Alle wax siiyey.
Sidaas awgeed xalinta ismaandhaafka guryahana waa in aynu u raadinaa cidda u qalanta ee wax ka qaban karaysa. Casharka shanaad, waxa waajib inagu ah in aynu qaadanno dhaliisha iyo toosinta lamaanaha ama cid kasta oo ina dhexdhexaadinaysa. Arrinku ha noqdo mid qoys ama mid kale, waa in aynu soo dhoweyno qofkan oo aynaan u arag in uu weerar ku yahay shakhsiyaddeenna iyo sharafteenna. Docda kale, 167, waa in aynu u aragno doonis iyo jacayl uu qofkani inoo hayo, waayo cid wax ku siisa waad heshaa, balse cid kula talisa in aad heshaa ma howlyaral. Sideedaba haddii aad aragto qof jecel in uu kula taliyo, wuxuu doonayaa wanaagaaga iyo horumarkaaga. Haddii aad u fiirsatay sheekadan, sidan ayuu u dhaqmay ninkii. Waa sax in uu isdifaacay, caddeeyeyna fikirkiisa, balse waa geesi sababahan dartood. Ma odhan xaaskaygu way ifadeexadaysay. Ma aamusin xaaskiisa aminkii ay hadlaysay. Ma diidin in la kala saaro isaga iyo xaaskiisa. Kuma doodin in uu garsooruhu la jiro xaaskiisa. Racfaan kama qaadan xukunkii soo baxay. Intaas oo dhan waxaa kasii muhiimsan in aanu arrinkii saamacayn noloshoodii oo aanu ka aargudan isaga oo ku doodaya inay Cumar ku hor fadeexadaysay xaaskiisu. Arrinkan lidkiisa waa uu qaatay taladii la siiyey. Casharka lixaad, bal sawiro heerkuu gaadhay xanuunkii soo gaadhay marwadan markii uu ninkeedu ku cidleeyey furaashkal. Mararka qaar arrinku uu ka ballaadhan yahay galmo, in kasta oo ay ugu mudan tahay. Sawiro gabadhan oo dareemaysa in aan la jeclayn oo aan dan laga lahayn. Jeexaaga 00 ka dheeraada galmada ayaa mararka qaar ku dareensiinaysa dhinaan, waayo waxa aad isweydiinaysaa: maxaa qaldan? Maxaa la iiga dheeraaday? Maxaa ku dhacay raganimmadaydii ama gabadhnimadaydii? Ma jiro dareen ka xun qofku in uu dareemo in aan dan laga lahayn ama aan la jeclaynba. Galmadu inkasta oo ay u muuqato xidhiidh jidh oo qudha, haddana dhab ahaantii aad iyo aad ayay uga xeel dheer tahay. Dadku ma aha bisado ay hormoonadooda galmadu 168 shaqeeyaan bisha labaad ee sanadka si ay u tarmaan. Waa sax in la iskugu galmoodo qaabkii la iskaga bixin lahaa tamar jidheed iyo sidii loo dhergin lahaa baahida ku qarsoon qofka. Sidoo kalena galmadu waa qaab loo muujiyo jacaylka iyo xiisaha labada dhinac isku hayaan. Waa hab lagu xoojiyo xidhiidhka, laguna raadiyo nabad iyo israaligelin. Guud ahaan arrimahan ishuwan ayaa ka dhiga xidhiidhka galmada mid murugsan oo aan si fudud lagu fahmi karayn. Sidaas awgeed lamaanaha waxaa ku waajib ah in ay isdareensiiyaan in ay isku filan yihiin oo ay isku buuxin karayaan baahidooda. Waxaa muhiim ah in aynu ku baraarugno, dhowrnana fahanka nafsiga. Waa in aynu fahanno in un micnaha galmadu ka gudabalaadan yahay baahi gudasho, biyo bax iyo derginta baahidan. Galmadu waxay taabataa karaamada, jiritaanka iyo raalli ahaanshaha qofka ee sidaas u ogaada. Casharka toddobaad, u fiirso fahankii iyo caqligii Cumar binu Khadaab. Waxaynu sheegnay in aanu hore u fahmin hadalkii gabadha ee sarbeebta ahaa, laakiin markuu dhugtay muraadkeedii, ma guugulin mana hurufin, inaga oo og sidii uu ugu adkaa xaqa iyo runta. Cumar oo ahaa hogaamiye aad u kakan oo dumiyey dowlado badan, dadka iska dhaaf ee uu ka biqi jiray shaydaankuna, wuxuu ahaa insaan sharfan oo fahansan baahiyaha dadka, xogogaal u ah dabeecadahooda, og nafta insaanka, uguna dhuundaloola sida uu siyaasadda iyo ciidanka. Ma canaanan gabadhii isaga oo ku uga warhayo leh, xumaantu ma waxay kaa gaadhay heer aad igala hadasho galmo iyo wax la xidhiidhal? Kuma odhan gabadhii. Ma hogaamiyaha muslimiinta ayaad ka codsanaysaa in uu xalliyo arrimaha furaashkaagal? Kuma odhan. Gabadh yahay, edeb iyo anshax yeelo oo orod 169 fadhiisa gurigaaga. Laakiin kolkuu si fiican u dhugtay ayuu u saaray garsoore xalliya. Tusaale, qofkii ka cawda galmo xumo ma aha qof ay hagayso baahidiisa galmo oo aan shaqo ka lahayn, balse waa insaan caadiya oo raadinaya xaqiisii. Sidaas awgeed waa in aynaan edebdarro iyo dhaqan xumo u arag codsigan. Matalan qof raadinaya cunto ma iimaan laa, laakiin waa qof gaajaysan oo doonaya in uu buuxiyo baahidiisa cunto. Baahida galmaduna waa lamid oo ma buuxiyo waxaan galmo ahayn. Casharka sideedaad, dhibaatooyinka ka jira guryuhu ma aha wax sahlan oo si fudud lagaga gudbi karo. Sidaas awgeed waxaa waajiba in aynu hagaajino haddaynu awoodno, maadaama uu qoysku yahay udub dhexeedka, aasaaska iyo unugga bulshada oo ah qoysas isku tegay. Haddaba dayacidda qoyska waxaa ka dhasha bulsho lunsan oo wareersan. Sidaa awgeed heshiisiinta dadka wuxuu Alle ka dhigay cibaado sharaf leh oo laga helo ajar weyn. Qur-aanku wuxuu ina farayaa in aynu u xilsaarno hagaajinta qoyska indheer garad isku darsaday garaad iyo garasho oo ka socda labada dhan. Diinta Islaamka ee weyni waxay u taagan tahay hagaajinta arrimaha xumaada, sidaa darteed waa in aynaan marna ka daalin suubinta iyo saxartirka qoysaska. Waxaana tusaale inoogu filan hogaamiye Cumar oo aynu ognahay duruufihii ku xeernaa iyo mas-uuliyadihii saarnaa. Casharka sagaalaad, sheekooyinka aynu akhrinaa keliya ma aha madadaalo aynu ku luminno wakhtigeenna, balse waxay xambaarsan yihiin casharo intan ka fog oo ay ka mid yihiin khayr miirid, hagid, hagaajin iyo waanooyin shilis. Qur-aankana marka loo qaybiyo saddex meelood, laba ka mid ahi waa sheekooyin. 170. Qur-aanku waa uu ka dheer yahay sheeko iyo maad, waayo waa dastuur nololeed oo dhammaystiran, sheekooyinkiisana waxaa ku duugan cibrooyin culus. Qisada Ibraahim waxaynu ka baranaynaa keliyeynta. Qisada Yuusuf waxaynu ka baranaynaa dhowrsoonida. Qisada Ayuub waxaynu ka baranaynaa sabirka iyo mahadnaqa. Qisada Cusayr waxaynu ka baranaynaa awoodaha Alle subxaana wa tacaala. Qisada Nuux waxaynu ka baran dhibka loo maro dacwadda.
Qisada Muuse as waxaynu ka baranaynaa jidka guusha. Qisada Maryan waxaynu ka baranaynaa awoodda deeqda Alleh. Qisada dhalinyartii godka waxaynu ka baran qiimaha diinta. Qisada hablihii Shucayb waxaynu ka baranaynaa xishoodka. Qisada labadii beerood waxaynu ka baran dhibka gaalnimada. Qur-aanku waa dugsi waxbarasho oo dhammaystiran. Docda kale, waxaan la hilmaami karin sheekooyinka waayeelka. Ayeeyo ayaa iiga sheekaysay sheeko xikmad badan. Gabadh doonaysay in ay iska furto ninkeeda ayaa u tagtay sheekhii tuulada, waxayna ku tidhi, "Iga fur ninkaygal." Wadaadkii, "Sabab ma ayaad iskaga furaysaa ninkaaga?" Gabadhii, "Lama noolaan karo." Wadaadkii, "Maxaad ula noolaan kari weyday?" Gabadhii, "Sidan iyo sidan ayuu sameeyaal." Wadaadkii, "Waan kaa furayaa, balse ii keen shaarubo libaax." Gabadhii, "Ma shaarubo libaax? Waad i dilaysaa, wadaadow." Wadaadkii, "Waa kan shardigayga keliyii." Gabadhii, "Wanaag." Gabadhii inta ay aaday suuqa ayay ka soo iibisay wan. Meel u dhow xero libaax ayaa ay ku xidhay wankii, waanay ka fogaatay. Libaax aad u gaajaysan ayaa cunay wankiil. Maalinkii xigay ayay haddana soo iibisay wan kale, halkii ayay ku xidhay. 171 masaafadii horen way ka soo dhowaatay. Libaaxii ayaa haddana cunay wankii. Maalinkii saddexaad ayay soo iibisay wan, halkii ayay ugu xidhay, mitirna way u jirsatay. Haddaba libaaxii markii uu dhammeeyey hilibkii ayuu seexday, gabadhiina intay u dhowaatay ayay madaxa u salaaxday, kadibna ka soo goysay tin. Iyada oo aad u faraxsan ayaa ay odaygii u keentay tintii libaax. "Waatan tintii libaaxu cesheekhow, iga fur ninkayga," ayay ku tidhi wadaadkii tuuladal. Wadaadkii, "Sow ceeb iyo cambaarba kuguma aha in aad carbiso libaax dad qaad ah, ninkaagana aad hagaajisan kari weydol?" Gabadhii, "Libaaxa waxaan ku hantiyey naxariis iyo adkaysil." Wadaadkii, "Ninkaaguna waa sidaas oo kale ee kaxayso." Laga bilaabo maalinkan waxa aan qaybay cashar muhiim ah: naxariis iyo adkaysi ayaa lagu carbin karaa dadka. Casharka 10aad: fahanka quman ee diinta ayaa nolosha ka dhiga janno, halka uu midka qaloocanina uga beddelo jaxiimo yar. Haddaba dhibkii ku dhaliyey gabadha in ay ninkeeda uga ashtakooto Cumar ma sababin inuu aanu ninkeedu aqoonin diinta. Sida ay qirtay, nin diin leh oo soon iyo salaad badan baa uu ahaa, balse si fiican baanu u fahmin diinta. Ninkani wuxuu awooddiisii oo dhan iskugu geeyey ruuxda ilaa uu ilaaway jidhkiisa iyo xaqii xaaskiisa. Bal isla sidan oo kale ayaa ku dhacday ninkii reer Banii Israa'iil ee dilay 100-ka qof. Fahanka qaloocan ee diinta ayaa qofka marar badan u horseeda hoog iyo halaag daran. Xilliyada qaar fahanka aynu ka haysano diintu ma dhammaystirna oo wuxuu baalmarsan yahay xuquuqda ay diintu siisay nafteenna. Sidaas awgeed waxa fiican in aynu iska hubinno qaabka aynu u fahanay diinta Islaamka. Sida aan qabo, daliilka ugu weyn ee ina tusaya fahandaradeennu waa dhibaatooyinka badan ee ka 172 dhacaya guryaha, waayo haddii aynu ku dhaqmi lahayn, farxad ayaa buuxin lahaa guryaheennal. Sida aynu wada ognahay, qoysku wuxuu ka kooban yahay laba dhinac. Haddaba haddii ay ilaaliyaan xuduudda iyo xeerarka Alleh, dhibba lama arkeen. Ilaahayna wuxuu u damaanad qaaday dadka diintiisa sida saxda ah ugu dhaqma nolol wanaagsan. Intaa kadib, maadaama aan hadalkayga sal uga dhigay gabadhii dhibanayd, yaan loo fahmin in uu xilli kasta khaldan yahay ninku, gabadhuna ay dulman tahay. Maya, weligay ma odhan, odhanna maayo, waayo waa dhibaato laga siman yahay in kasta oo lagu kala badan yahay. Mar kale, xaqa afka lagama dhowro ee tirada ragga ka cabanaya in aanay helin galmo ku filan ayaa aad uga badan dumarka. Aragtidayda, waxaan isleeyahay dumarku kama baahi yara ragga, balse mid kastaa si gaar ah ayaa uu wax u arkaa. Raggu tirada galmada ayay tixgeliyaan, dumarkuna tayadeeda. Sidaas awgeed waxaan soo jeedinayaa fikradan dhiiran: maadaama Alle ragga ku abuuray dareenka tixgelinta tirada, arrinkani wuxuu ka dhigan yahay in la siiyey awood ay ku qabtaan howlo badan oo noqon kara jidh ahaan iyo dareen ahaan. Bal maadaama uu Alle gabadha ku abuuray dareen tixgeliya tayada, waxay ka dhigan tahay in nin keliyii u buuxin karayo baahideeda galmol. Qaab kale aan u dhigo hadalka, gabadhu waxay jeceshahay nin qudha, isaguna waa uu ka baahiyo badan yahay. Sidaas awgeed waa tan sababta ay rag badani uga cabanayaan in aanay helin galmo ku filan. Raggu waxay tixgeliyaan tirada galmada, dumarkuna tayadeeda. Innaga oo aan ka baxayn shuruudihii, aynu yar faahfaahinno mawduucan. Ninka Carabkii ma galmo badna 173, sida ay tilmaameen buugta dhaxalka ah ee ay ka midka yihiin Kun Habeen iyo Habeen iyo Kitaabu Agaani. Balse runtu waa inay ragga oo dhami galmo jecel yihiin. Tusaale ahaan, qoraa Stephen Harvey buuggiisa Think Like a Lady, Act Like a Man, oo laga iibsaday tiro ka badan 5 milyan oo dheeg, wuxuu aad ugu dhiiraday ka hadalka galmada. Haddii aanu ragnahay, waanu jecelnahay galmada. Ma jiro shay arladan koryaal oo aanu ka doorbidnaa galmo, xilli kastana waanu u baahannahay. Sidaas awgeed, dumarow, waa suurtagal in aad naga qaadataan guryaha, shaqooyinka iyo wax kasta oo aad u baahan tihiin. Hase ahaatee, waxaan idinka rajaynayaa in aydaan noo diidin galmada. Qoraagu mar kale wuxuu leeyahay: "Gacaladaydiyey, ha ii diidin galmada, waayo shay kasta oo aan haysto waan ka gorgortami karaa, galmada mooyaane." Docda kale, waxaa waajib ah inaad fahanto nafta iyo qaabsamaysanka gabadha, waayo dareenkeeda iyo galmadu marna ma kala soocmaan. Sidaas darteed, ammin kasta oo ay jeclaato ninka waa kol walba oo ay isku daydo kuna dadaasho sidii ay ugu raaligelin lahayd sariirta, laakiin galmada ninka ma xukumo dareenku.
Tan micnaheedu ma aha inuu ninku rabo inuu u galmoodo gabadh kasta oo uu arko, balse waa in uu danaynayo in uu baahidiisa guto si kasta oo uu yahay xidhiidhka u dhexeeya isaga iyo xaaskiisa. Badiba doonista ninku waxay ku xidhan tahay ismuujin iyo kalsooni xitaa kolka uu xallinayo dhibka. Matalan, markuu dhaco ismaandhaaf, ragga qaar baa sameeya galmo xaalmarina, halka ay gabadhuna kaga adkaysato in ayna dhacayn inta aan la heshiin. Sida uu ku xusay buuggiisa Hawaale Waran faylasuufkii weynaa ee Abwaan Hadraawi, Soomaalida dhexdeeda galmadu waxay lahayd sababo. Hal xidig. Habeenka la baxay xidigu waa habeen amran oo la sheego in qofka calool galaa noqdo qof bili iyo burji leh. 174. Ninku wuxuu aaminsan yahay in ay galmadu hagaajinayso qaladkii dhacay, gabadhuna way diidaa, waayo waxaa maqan jacaylkii iyo kalgacalkii dhexyaalay lamana hal. Sidaas awgeed waxay aaminsan tahay haddii ay isdhiibto xaaladan in ay qiimo dhacayso. Waa sax inuu ninku suubiyo qaladkiisii, balse ragga qaar baan hayn xal aan ahayn galmada oo uga dhigan raaligelinta ugu qaalisan. Ilaa heerkan ayay kala duwan yihiin labada jinsi. Haddaba, maadaama ujeeddada buuggani tahay in la muujiyo kala duwanaanshaha labada jinsi ee dhinacyada fikirka, dareen muujinta, isla falgalka, danaynta, iyo weliba in aanu guulaysanayn xidhiidhkani haddii aan la fahmin arrinkan. Gabadha waxaa waajib ku ah in ay ogaato siday u jeceshahay tayada, inuu ninkuna u jecel yahay tiradal. Ninku wuxuu xaq u leeyahay in uu helo galmada uu u baahan yahay, balse waxa saaran in uu furo qalbiga xaaskiisa inta aanu furin qolka hurdada. Gabadhu waxay xaq u leedahay in ay hesho galmo u qalanta, laakiin waa in ay ogaato inuu ninku tixgeliyo tirada galmada. Sida keliya ee ay ku sii jiri karto nolosha qoyskuna waa in aynu fahanno dabeecadaheenna. Heerka ugu xun ee ay gaadho galmadu waa in ay noqoto dan ku dhisan xaq iyo waajib oo ay lamaanuhu ku doodaan waa xaqaygii iyo waa waajibkaygii. Ma nihin xayawaan isku galmooda xilliga ay u gaadho si ay u tarmaan oo ayna u labo xiise. Habeenkani waa habeen muddo la kala maqnaa oo uu ninku safar ama socdaal ka soo galay. 3. Xaal. Habeenkani waxaa yimaadaa marka uu ninku gabadha yara dhirbaaxo, kadibna intaas ayuu xaal uga dhigaa si cadhadu uga jabto. 4. Xurmo. Habeenkani wuxuu yimaadaa marka iyadoo gabadhu reerkoodii muddo ku maqnayd, dhibaad u doonatay, ay soo laabato ee ay timaado iyada oo la gelbinayo oo xoolo mood iyo noolba leh la soo siiyey. 5. Xujo. Waa ooridaadii xalaaleed. Waa iyada oo habeen ku xujaysay oo kugu soo yara galgalatay. 175. Dabargoyn. Galmadu inkasta oo ay u muuqato xidhiidh jidheed, haddana kama madhna dareen iyo caadifad. Rag badan baa daliishada xadiiskan. Hadduu ninku xaaskiisa ugu yeedho gogosha oo ay diido, dabadeeto uu habeensado isagoo cadhaysan, malaa'ig baa nacdasha ilaa waa beriga. Shaki kama jiro saxnimada xadiiskan. Nebiguna sallallahu calayhi wasalam waa run low ku hadla waxii uga yimid xagga Ilaahay, waana in sidaa loo ogaado inta aynaan faahfaahin xadiiskan. Xadiiskan sharfan waxaa ka horraysa aayad Qur'aan ah: wanaag kula dhaqma dumarka. Wanaaggu waa erey gudaballaadhan oo uu 500 hoosgelayo samo oo dhami. Ninku inta aanu xaaskiisa ka codsan galmo, waxa waajib ku ah in uu qiimeeyo xaaladaheeda nafeed iyo jidheedba, waayo waxa dhacda in ayna naf ahaan iyo jidh ahaan u fayoobayn. Sidaas awgeed la dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid ah in uu ninku noqdo insaan fekera oo aanay hoggaamin baahidiisa galmo. Haddaba galmo kasta oo lala sameeyo gabadh aan jidh ahaan, maskax ahaan iyo dareen ahaan u diyaarsanayn waa qasbid. Way fiican tahay inay gabadhu ka adkaato nafteeda oo ay qarsato xanuunka iyo daalka haya, sidoo kale ninkana waxaa laga doonayaa in uu dareemo xaaladda xaaskiisa. Lacnada malaa'igtu kama dhalanayso in ay gabadhu diiddo galmada, hase ahaatee waxa sababa cadhada ninka. Sidaas awgeed haddii uu ninku ka codsado xaaska galmo oo ay ka cudur daarato, islamarkaana ay isla qaataan in ay dib u dhigtaan, nacdali mayso malaa'igtu, isna abaal weyn buu ka heli doonaa sida fiican ee uu ula dhaqmay gacaladiisa. Xadiiska suubanuhu dumarka ayuu ku socdaa ee ma aha 176 hub ay raggu ku garaacaan dumarka. Xadiiskani wuxuu baraa dumarka waajibkooda iyo in aanay diidin codsiga raggooda cudurdaar la'aan. Ninkana waxaa kuu taala ayadan: si fiican ula dhagma xaasaskiina. Samaha kuma jirto in aad dirqido xaaskaaga oo aan jidh ahaan iyo naf ahaanba u diyaarsanayn. Galmadu haddii ayna ahayn raaxo run ah, kama mid noqoteen nimcooyinka uu Alle u diyaariyey addoomihiisa toosan. Haddaba si ay galmadu u noqoto raaxo, waxaa muhiim ah in aynu noqonno bashar hagaagsan oo tixgeliya dareennada iyo caadifadaha dadka kale, balse haddii aynu ka dhigno waajib aynu gudanayno xaalad kasta oo aynu ku jirno, waynu qardajeexaynaa. Alle subxaana wa tacaala ayaa hore u dejiyey xeerarka iyo qawaaniinta gundhiga u ah jiritaanka xidhiidhka qoyska, waxaanu yidhi: Eebbe wuxuun yeelay dhexdiina kalgacal iyo naxariis. Haddaba kolka la waayo ama ay meesha ka baxaan labadan qodob ee aasaasiga, guuldaraysiga guurkeenna innagaa sabnay. Aynu isjeclaanno oo isku naxariisanno. Kalgacaylka iyo naxariista waxaa ka mid ah isdabeecad fahanka, isku cudurdaarka, sixidda qaladaadka, isku dulqaadashada iyo isxaqsiinta. Qodobadan oo dhan waxaa ka horreeya labadan xeer ee aasaasiga ah. Kuwa naxariista, Allaha naxariista badan baa u naxariista. Dhibrinta wixii lagu daraa wuu qurux badnaadaa, wixii laga siibaana wuu foolxumaadaa. Ku raaxaysta noloshiinna oo isa siiya jacayl iyo galmo, waayo ifkani waa dhaldhalaal, waxaana ugu wanaagsan 177 gabadh fiican sida uu xusay Xabiib Kusuuc. Xadiis kalena waa kii ku lahaa, galmadu waa sadago.
Ha hilmaamina inuu dhaqanka suubani yahay jidka ugu dhow ee lagu galo jannada oo ah hoygeenna rasmiga ah. Maadaama uu buuggani gaar u yahay ragga, aan xusuusiyo naftayda iyo nafaha akhristayaashayda sharafta leh hadalkii ugu qiimaha badnaa ee uu ku hadlay ninkii ugu gobsanaa adduunku: wanaag u dardaarma dumarka. Dhammaad. Jumce 0507202417 8. Dhammaad. Somali Text to Speech Voice. Listen.
Intaas ayaan kusoo gabeynaynaa buuggii la magac baxay Ragga oo Keliya, ama af Carabigiisa oo noqonayo Lirijaali Faqad. Buuggani waxaa tarjumay Cabdixakiim Obsiye, waxaa codka diyaariyey anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Maanta taariikhdu waa 21-ka bisha toddobaad 2025. Intaas ayaan kusoo gabeynaynaa. Goobtuna waa Muqdisho. Magacaygu waa Cabdulaahi Xasan Nuur. Waxaan idinka codsanayaa inaad meel fiican noo gaarsiisaan si dadka buuggan aan aqrin karin ama akhriska aanan jecleen ama aragga la ee ugu faa'iidaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.